Baabu qowlihi tacaala waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Darsigeeni xalayto aamiinta anaan ka hadlayna xadiiskii ku saabsanaa idaa qaala faquluu mila ma faquluu aamiin faina man waafaqa qowlahu qowl almalaa'ikata ufira lahu ma taqadam min danbihi. Waxaan nidhi bacd alfiraq daalla ayaa aamiinta aan la jahrin, intaasaan ku gaabsannay, laakiin waa a'immada fiqiga qaar ka midana way qabaan inaan lala jahrin. Abu Xaniifa iyo bacd almaalikiya ayaguna sidaasay ku tageen ay qabaan. Marka bacd alikhwa jazaahu allahu khayran ayaa igu baraarujiyey, waana sidaa uu sheego sax weeye. Firaqdaas daallada ahna khawaarij meehe, waa raafidada wey kuwa ayaga ahee aan la jahrin. Qaala subxaanah, ilahi wuxuu yidhi waid yarfacu, xus markii uu kor yeelay Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, alqawaacida markuu kor yeelay aasaaskii beytka, aasaaskii marka uu kor yeelay min albeyti, kacbada xaggeeda, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla sidoo kale uu la kor yeelay oo la dhisaayey. Ibraahim iyo Ismaaciil ayaa kacbada isla dhisaayey, aabbihii buu la dhisaayey, waana nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa qaa'ilaani ayagoo leh, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, taqabal minaa, camalka naga aqbal, camal saalixa wanaagsan oo sharaf badan weeye, ashraf alacmaal, beytka Ilaahay oo la dhiso, haddana kacba almusharafa, wa maca dalika qabuul bay Alle ka baryayaan. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Dadka mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay marka ay camal wanaagsan la imaanayaan bay haddana cabsi ayay kula imaanayaan. Aqbalkaasay marka qalbiga ku hayaan oo imaanka ku hayaan, Ilaahu naga aqbal. Wax kastood la timaado oo camal ah, daahirkaas camalkaad la timaaday nuxurkiisaasaa la fiirini. Marka waxaa weeyaan qabuulka in Ilaahay laga baryo oo la yihahdo Ilaahu naga aqbal camalka, rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, inaka adigu, anta adigu, assamiicu, Allaha maqlaa tahay aqwaashaanada iyo ducadan aan la dhawaaqayna iyo wixii aan ku hadallayba adaa maqlee, alcaliimu, qalbigaanaga wixii ku jira iyo niyadaanadana adigaa og oo la socdoo garanaye. Saasay ku ducaysanayeen. Alqawaacid waa jamcu qaacida, oo qawaacidna waxaa la yidhahda asaasuhu, asaasu lbeyt, shayga asaaskiisa iyo foundationkiisa waxaa la dhahaa qawaacid baa la yidhahaa jamca, mufradkeena waa qaacida. Wuxuu ku leeyahay waaxidatuhaa, qawaacid mufradkeedu qaacidatun wey. Waalqawaacidu min annisaa iyadana way jirtay, alqawaacidu min annisaa ayaguna waxaa loola jeedaa haweenka ka fadhiistay guur iyo dhalme iyo xayd iyo waxaasoo dhanba ka dhex baxay ee ka fadhiistay wey. Waaxiduhaa qawaacidda marka qawaacid min annisaa laga hadlayo mufradkeedu qaacid baa la dhihi. Marka qawaacid albinaa iyo qawaacid annisaa jamaca waa iskaga midoo qawaacid maa la dhihi, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin mufradka. Qawaacid albinaa mufradkeedu qaacido wey, qawaacid annisaa mufradkeeduna qaacid wey. Marka qaacidatun iyo qaacid bay mufradka kula duwan yihiin. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Uwaysin qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anas bn Cabdillahi Alasbaxi, wahuwa khaaluhu, abtigiis weeye, can Ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim alzuhri can Salim bni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi ana Cabdallahi bni Muxamed bn Abi Bakr Asidiiq akhbara Cabdallaahi bni Cumar bu wuxuu sheegay, akhbara Cabdullaahi bni Cumar buu ka waramay can Caaishata radi allahu canha, akhbara can Cabdillaahi manisha Cabdallaahi bni Camar bni Caas ayuu wuxuu ka waramay, ka sheegay can Caaishata radi allahu canha, isagoo ka warinaya zawja nabi sal slam aheed, ana rasuula lah sal slam qaala inuu yidhi: alam taray, miyaadan arkin buu nabigu Caaisha ku leeh, ana qawmaki, qowmkaada, alam tara ya uu dhibciyey taraara waa laska dhihi karaa, miyaadan arkin ana qawmaki, qoladaadii Qurayshta aheed ee Caaishadaad ka dhalatay, nabigaba qowskaasuu ka dhashay calayhi salaam. Marka qowskii reer Quraysheed banow alkacbata, kacbaday dhiseenoo wakhtasaruu, markay dhisaayeen waxay ka gaabiyeen can qawaacidi Ibraahiima. Waa qawaacidda hadda Qur-aanka lagu soo sheegay, inta loo keenay xadiidka waa intaas, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid.
Aasaaskii Ibraahim uu binaha ku dhisay. Qawaaciddaasna waxaa laisku hayaa, culammadu leeyihiin, ma aasaas markuu kor yeelaayo, koryeelka uu kor yeelayo, aasaaska kor u qaada, dhisma kor saarayo, qawaacidda iyo aasaasku ma mid asaga marka hore uu bilaabo dhisayba, mise waa aasaas ooga horreeyey, asaga ka horreeyey, oo asaga wuxuu leeyahay un koryeelidda iyo dhismada unbuu leeyahay? Qaar baa sidaa ku dooda culammada qabaa in looga horreeyey Ibraahim, qaarna Ibraahim baa u horreeyey calayhi salaam bay qabaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, Quraysh baa markay Kacbada dhisays waxay ka gaabisay dhismadii aasaaskii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Guriga Kacbadu waxa weeyaan arbacata arkaan, daahirka kore, bannaanka kore waa afar rukni, gudaha lix bay ahaayeene. Afartaas rukni yamaaniyeyn iyo shaamiyeyn baa la dhahaa. Labada rukni ee yamaaniyeenkii Xajar Asadka uu ka mid yahay ku dhex jiro mid ka mida, ayagu aasaaskiibuu u saareen markay dhisaayeen Quraysh, oo Kacbadii waa xilligoodii duntay oo biyihii wax galeen, markaasay dib u dhiseen. Marka xaggan way ka hagaajiyeen oo waxay saareen meesha uu ahaa foundationkii, asaaskii bay ka saareen. Laakiin xaggan shaamiyeenkii bay ka soo gaabiyeen ilaa 6 diraac, sittata adruc, 6 diraac ayay, 6 dhudhun bay ka soo gaabiyeen oo hoos Kacbada soo galeen, Kacbaday soo galeen gudaheedii. Marka in Kacbadii ka mida yaa bannaanka u baxday, waa labadan tiir ee shaamiyeenka la yidhaahdo. Meeshaas hadda xijriga la yidhahdo qooladaysa u qalloocsan Kacbaday ku jirtaa. Walidaalika nabiga calayh salaam Caaisha waxay weydiisatay, "Rasuul Allah, Kacbadina ku tukadaan rabaa." "Salli huna fa inaha min alkacba," buu nabig alay salaam. Meeshan ku tuko, halkan Kacbaday ka mid tahay. Ninka xijriga gudaha galaa waa la galaa oo xujayada iyo dadka way galgalaan mararka qaar. Marka wuxuu ku jiraa Kacbadu ku jiraa. Marka Kacbadii bay ka gaabiyeen dhismadii oo wixii xalaasha ahaa ee ahiyeen xoolahaabaa u deeqi waayey, way u deeqi waayey. Marka hore waxay isku ballansadeen inaan wax xaaraana la soo gelin, ribe iyo waxsaas oo kalea. Kacbada Ilahay weye, beydka Ilahay weye, yaan la iska gelin meesha, yaan la gelin ayaa yay dhahaan. Oo fikirkaas wuu jiraayoo dadka qaar ayaa wixii xaaraanta ayagoo dhinac ka isticmaali yay meelaha qaarna iska ilaalinayaan, meelaha qaarna way iska ilaalin. Waxaad maqlaysaa, xoolahan waa xaaraana, carruurtan ka ilaashan, isagoo kale isaga waa cuni oo waa ka aradbixi oo waa ku labisan oo meeshu rabu ka aadi oo waa ku saaxan hoteelada, laakiin ciyaalka ka dhowran buu kuleeyahay. Dayib, marka xaaraan waa un xaaraan, in laiska wada ilaaliyo weeye oo dhanba. Naftaadana wax ka daran ma laho. Ibda binafsika, nabiga saasuu yidhi, naftaada ku bilow. Faqaalat waxay tii, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul, rasuul Allow, alaa taruddahaa, maad ku celisid haddee calaa qawaacidi Ibraahim? Hadday nimankaa ka soo gaabiyeen aasaaska Nabi Ibrahim, adi maad ku celisid ood Kacbadii meesheedii Ibraahim uu ku ogaa aad ku celisid? Qaala nabi wuxuu yidhi, lowlaa xidhaanu qawmiki, qowmkaada hadduunan cusaybkiisa ahayn bilkufri, gaalnimo uu ku cusub yahay hadduunan ahayn, la facaltu, yani waan samayn lahaa. Nimankan hadday soo islaameen, nabiga calayh salaatu wasalaam sanadkii sideed buu Maka qabsaday, sanadkii 10aadna waaba dhintayba. Marka uu hadlaayo waa xajat lwadaac. Marka 2 sano ama ka yar baaba laga joogaa Kacbada markii gacanta lagu dhigay. Marka Kacbada gacanta lagu dhigay, marka nimankan islaamnimadii way ku cusub yihiin ama fatxu Makaaba dhici karta. Marka faqaala wuxuu yidhi, gaalnimay ku cusub yihiinoo haddaan hadda Kacbada intaa dudumiyo aan meeshaan ku celin, Ibraahiimkii uu sheeganaya calayhi salaam, khaliilka iyo jamiicu ladyaan ay ku wada kalsoonaayeen, milladiisii xaniifadaheed ayuu khilaafay oo Kacbadii musharafada buu jejebiyey. Qaar baaba gaaloobi karaba, qaar baaba gaaloobi kara. Marka qofkana hadduuna maankiisa gaarsiisnayn shaygan in maaragtay laga gaabiyo waa fiican tahay, in laga gaabiyo fiican tahay. Xataa inkaaru lmunkarka waxaa weeyaan bitadaruj ayuu u baahan yahay, tartiib tartiib. Meel waxaa tagtay maalan qubuur wax laga dhidhisaad aragtay, marka u horeysa dudumiya haddaad tirada ku bilowdo, waxaa dhici karta kaaritha, musiiba inay kaa qabsato oo wax badan uu kaa hallaabo. Laakiin yar yar haddii wax loo wado, dacwada diinta ay qaataan oo fahmaan addaaru naafic Allah, waxa wax dhibo ee wax maarata anfaca inuu Ilaahay keliya yahay subxaana wa tacaala, nabiga ka digay qubuurta in la dhiso, arrintaa marka waxaa laga yaabaa gacmahooda inay ku zuuliyaan. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi, lain kaanat Caaishatu, hadday Caaisho tahay, samicat tii maqashay, way maqashay, haadaa warkan min rasuulillahi hadday ka maqashay calayhi salaam, in xijrigaas iyo qowladda dhanka ah iyo labada tiir ee shaamiyeenka Kacbada ay gudaha ku jiraan, haddii arrintaas ay ka maqashay, maa oma arka rasuul Allah, nabiga calayh salaam oma arko wax kale inuu taraka ooga tagay istilaama ruknayni, labada tiir ee alladayna yaliyaani alxijra, xijriga qowladan qalloocsan labada tiir ee la xidhiidha shaamiyeenka la yidhaahdo, taabashadooda markuu Kacbada dhawaafayey wax kale oogama tegin, ilaa ana albeyta, Kacbada, lam yutamam, laguma dhammaystirin oo laguma taam yeelin oo kuma samaysna dhammaanteed calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim qawaaciddiisa iyo aasaaskiisa kuma dhisna. Marka labada yamaaniyeenka haddaad gaadho inaad taabato rabo adoo dawaafka u socdo oo dawaafayo, bannaankii baad joogtaa oo Kacbada bannaankaad ka joogtaa. Marka shardi dawaafna waxaa ah inaad Kacbada markaad dawaafaysa aad bannaanka ka jirto.
Oo ayagana bidixi kaa marto. Marka taabashada aad taabanaysa mid male, waaba sunno. Shaamiyeen baan taaban haddaad tirahdo, maxaa ka dhalanayo? 6 dhudhun inaad gudaha Kacbada u gasho, 6 dhudhun Kacbada gudaha u gasho, waana dawaafi baad leedahay. Badala dawaafuk, dawaafkaada waa buray. Bacdu saxaaba ayaa waxay samayn jireen, way wada mari jireen. Markii la yidhaahdo waa seena, laysa shayun fi lbeyti mahjuur bay dhihi jireen, mahjuura, wax Kacbada kamidoo laga hajiri mara, waan wada maraynaa bay dhihi jireen. Laakiin asawaabu waa sida saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma salaami jirin, in la salaamana ma bannaana. Oo dawaafka Kacbada inaad bannaanka ka martaa la marka xijrigii iyo qowladii baad kor kala wareegi, tiirashii gudahay kaa jiraan, u dhowaan maysid, u dhowaan maysid. Shaadirwaankaaba la diidayba in uu maaragtay Kacbada hooskeeda iyo girgirkeedaba la ogoleen in loo dhowaado. Ee maxaad u malaynaysaa inaad 6 dhudhun aad gudaha u gasho? Ka sii daran weeyaan. Baabu qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisu ku saabsan uu yidhi: quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna. Nimanka ahlukitaabka markay nala doodayaano waxay sheegsheegaan Towraad iyo Injiil wax ka sheegaan, waxaa tidhahdaa annagu Ilaahay iyo wixii wuxuu soo dejiyo dhanba waan rumaysannahay. Aamana billahi rumaynay, wamaa diinna rumaynay iyo kutub unzila la dejiyey ilayna, annagana lagu dejiyey, wamaa unzila ilayna wamaa unzila Ibraahim. Tam hadda Baqara saas wey. Nacam, ila Ibraahim, wixii lagu soo dejiyey Nabi Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Nacam, jamiic alambiyaa wixii lagu soo dejiyo dhanba waan rumaynay, idinka taagnaada duuduubkaas uga jawaaba. Xadaثana Muxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaثana Cuthmaan ibn Cumar qaala akhbarana Caliy bn Mubaarak Almarwazi can Yaxya ibn Abi Kathiiri can Abi Salamata الZuhri can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala, wuxuu leeya Abu Hurayra: kaana ahlulkitaab yaquuluun, ahlulkitaabka waxay dhihi jireen, yaqra'uuna, waxay akhrin jireen atawraata, kitaabkii Towraad ahaa. Towraadna wuxuu luqada uu kusoo waxay bilcibraaniya, Cibraani luqada la yidhaahdo, luqadaasay ku akhrin jireen, Cibraaniga la yidhaahdo, Yuhuudda ay ku hadasho. Wayufasiruunahaa, markaasay waxay ku turjumi jireen oo ku fasiri jireen bilcarabiyati, luqa alcarabiya, liahli lislaam way ugu turjumi jireen. Muslimiintii bay deena intay carabi ugu fasiraan iyo dhihi jireen waa ka Towraad, sidan sidan uu leeyahay, sidan sidan uu dhihi jireen. Faqaala rasul lah sal slam, marka waa niman faafinaya oo raba in Towraad iyo dadka ay ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan muxuu ahaa soo gala iyo waana muxarafo, wax badan bay taxriifiyeen, waxna waa ka jiray. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi, ahlukitaabka ha u rumaynina waxay inii sheegaan, waa runtiina wada dhihina. Walaa tukadibuuhum, hana wada beeninina, been baad sheegteen ha wada dhihina. Waquluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, iska dhaha un. Waxaad tidhahdaa annaga Ilaahayna waan rumaynay, wixii nagu soo dejiyey, wamaa unzila ilaykum, iyo idinka wixii nagu soo dejiyey, labadaa rumaynay. Wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum, ayaduna aayad kale wey. Wa ilaahuna wa ilaahukum waaxidun naxnu muslimuun. Marka annaga Ilahay wuxuu nagu soo dejiyey Qur-aankan iyo wixii idinka nagu soo dejiyo, Towraad iyo Injiil iyo suxufi, dhammaan waan rumaysannahay. Sidaa u istaaga. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa in ay haddaad tidhahdo run baad sheegaysaa waxa uu dhahaba oo Towraad baa ku qoran, haa waa runtaa aad tidhaahdo, waxyaalihii la taxriifiyey ee beentaa ay ku dareen ee gacmahooda ku qoreen oon diin iyo kalaam alla ahayn inaad markaa aad qaadataa dhici karto, rumayso. Haddii aad tidhahdo been baad wada sheegteenna, wax sawaaba oo jiro weli aan taxriif ku dhicin oo la bedelin inaad beenisaa dhici kartaa. Dhexda marka waxaa weeya sidaa duuduubka u qaado, duuduubka u qaado, u rumee. Nacam. Marka Towraad inay jirto Muuse lagu dejiyey, Injiil ay jirto Ciise lagu dejiyey, Zabuur ay jirto Daawud lagu dejiyey, Suxuf Ibraahim, intaba waan rumaysannahay annagu haddaan nahay muslimiin. Laakiin waxaan ognahay haddana inay taxriif ku dhacay oo haddana macmuul ayna ahayn, inayna shaqaynaynin baan ognahay. Oo diinteennan Qur'aanka yaa wixii taxriif ahaa ee ay ku sameeyeen Towraadna wuu beeniyey, waa la tuuray. Wixii kale sax ahana Qur-aankaa nasakhay, Qur-aankaa nasakhay. Waxaa hadda shaqaynaya ee macmuulka ee maaragtay ay waajib tahay qof walba inuu qaato kitaabka Qur-aanka wey. Iska dhaaf xataa Muuse hadduu noolan lahaa, ayuu Nabi sala Allah alay wasalam yidhi, Nabi Muuse hadduu noolan lahaa wax kale ooma waasac noqdeen inuu rumeeyo mooyeen buu Nabi sala Allah alay wasalam. Ballantii ay qaadeen bay ka mid ahay ambiyada dhammaantood, hadduu nabigaa imaada aakhiru zamaan inaad rumaynaysaan ood garab istaagaysaan. Markaasay dheheen aqrarnaa, waan aqbalay oon qirada ogolaanay bay dheheen. Baabu qowluhu tacaala sayaquulu sufahaau min annaas, kuwa sufahaau laxlaam, kuwa caqligaabyaasha ee caqliga yar, aqoon la'aan iyo caqli yaraan nimankaasi qaba, min annaasi ka mida gaaladii, hadday noqoto gaaladaas Yahuud iyo hadday noqoto mushrikii Quraysh iyo hadday noqoto munaafiqiintii Madiine joogtay, intaba way ku dhacaysaa. Waxay dhahayaan maa wallaahum, maxaa ka leexiyey, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qiblada ay ku sugnaayeen maxaa ka leexiyey ayay dhahayaan. Markii nabiga calayh salaatu wasalaam Baytulmaqdis loo jeediyey oo 16 bilood 17 bilood oo xaggaa iyo Shaam uu sii jeesan jiray, Isagoo jeclay in Maka lagu duwo, Maka loo soo leexiyey. Yuhuudda waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan diintii ambiyadii iyo qibladii ambiyadu khilaafay, qibladii ambiyadu khilaafay, maa walaa can qiblatihim ayuu yidhi, ayay dheheen. Kufaaru Qurayshna waxay dheheen Ibraahim calayhi salaam milladiisii iyo meeshuu Ibraahim dhisay iyo Kacbadii musharafadaheed ayuu khilaafay oo Shaam buu aaday. Munaafiqiinna waxay dhaheen hadduu markii hore sax ahaana hadduu baatil ku taagan yahay, hadduu markii hore uu baatil ahaana dee haddana baatil waa un laga filan ayay yidhaahdeen. Oo marka hore sax hadduu saxsan yahay mid unba baatila ayay munaafiqiina dheheen. Markaasaa Ilahi u jawaab wuxuu yidhi qul lilaahi almashriqu waalmaghrib, mashriq iyo maqrib yaa iska leh, Allah baa iska leh. Yahdii man yashaa, qofkuu rabowna ku hanuuniyaa, ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wa huwa alistiqbaalu ila alqibla, Kacbada la qaabilo wey. Marka yahdii man yashaa ila siraatin mustaqim, mashriq iyo maqrib ilahi idinka xaggee maxayna geliyey, maxayna soo geliyey, faraha ina ii geliyey jihaadka Rabbi uu leeyahay, jihooyinka mashriq iyo maqrib iyo jihooyinka kale o dhan ba Rabbi baa iska leh subxaana wa tacaala. Fainamaa tuwalluu fafama wajhu Allah ayaa taagan. Marka hadduu Ilahay kolle xagga u jeesan yiri, kolle xagga u jeesan yiri, asagana uu leeyahay koonka oo dhanba u maamulo, idinka maxaa inaga shuqula ayaa la yidhi, waa gardarantiin. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala samica wuxuu maqlay Zuhayran, Zuhayr buu maqlay, Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi, can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam sallaa wuxuu u tukaday ilaa Bayt almaqdis, xaggaa iyo Bayt almaqdis beytka la yidhaahdo ayuu nabigu u tukan jiray, Masjid Alaqsa xaggeeda, 16 shahra, 16 bilood oo 17 shahra ama 17 bilood, shaki weeye, kasrigii baa marna laga tegi, marna waa lagu dari. 17 bilood buu nabiga xaggaa usii jeesan jiray oo markuu salaad tukanaya xagga usii jeesan oo Madiina joogay. Wa kaana yucjibuhu waxaa cajab gelin jiray oo uu jeclaa oo ku farxi lahaa an takuuna inay noqoto qiblatuhu qibladiisa qibla albeyti xaggaaya Kacbada, in Kacbada loo jeediyu nabigu jeclaan lahaa oo uu jeclaan jiray oo masamadu ka sugi jiray mar walbaba waxyi xagga u jeesuu filaya. Wa inahu sallaa, nabigu waa tukaday mar, aw sallaaha wuxuu tukaday, sallaaha waa tukaday salaat alcasri buu tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xaggaa iyo Baytulmaqdis intuu ka soo jeedsaday iyo xaggaa iyo Kacbada ayuu u tukaday, sallaaha Kacbada xaggeeda u tukaday salaat alcasri. Wa sallaa macahu waxaa la tukaday qowmun, dad baa la tukaday nabiga. Fakharaja arajulu nin baa baxay oo miman kaana sallaa macah, dadkii nabiga calayh salaam markay aayaadka soo degeen Maka loo jeediyey Kacbada la tukaday kamida ayaa soo baxay. Markaasuu famara wuxuu soo maray calaa ahli lmasjidi, masaajidkii, masjidkaasi waa masjidu Qiblateyn baa la yiri oo Banu Salima ay deganaayeen ayuu imaaday. Wahum ree masaajidkaas oo raakicuun, ayagoo rukuucsan, ayagoo salaad ku jiro, rukuucna ku jira ayuu u imaaday. Salaaddii casar nabigu la soo tukaday, uu soo orday, xaafadaasu imaaday ayagoo salaadda ku jira u imaaday. Wa sallaa macah wahum raakicuun. Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa, ashhadu waxaa markhaati ka ahay bilaahi, Ilaah weynaha markhaati ogaadan ku dhaaranaya, laqad sallaytu inaan tukaday maca nabiyi, nabiga maciisa calayh salaam, qibala Maka, xaggaada Maka, nabiga Maka isagoo loo jeediyay baan hadda la soo tukaday, ogaada dadkiina Shaam usii jeedow. Fadaaruu markaasay soo wareegeen, kamaa hum siday ahaayeen qibala albeyt, xaggaa iyo Kacbadii hal mar u soo wareegeen. Wa kaana aladii maata cala alqibla. Marka xadiidka wuxuu tusaya qof tukanaya waa lala hadli karaa, waa dhici karta in lala hadlo, asaguna waa maqli karaa hadalka lala hadlaayo. Maxaad u maqashay salaadaada ku jirta lama dhigi karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka keligiia in hadduu iqo yahay lagu kalsoon yahay, khabarulwaaxid la aqbali oo maqbuul yahayna waa laga qaadan. Salaada maslaxadeeda iyo waxay danteeda ku jirta in la samayn karo, dhaqdhaqaaq kastaba ha gaaree, way salaaduna waxba noqonayninna waa laga qaadan. Nimanka iyagaha way soo gadoomeen, dhankay usii jeedaan dhanka kale Kacba ka jirta, dhabarkay jirta, inay iyagoo dhan soo kala wareegaan oo imaamka uu soo dhaqaaqo safka hore qabsado ayaa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhan limaslaxati salaad weeyaan, waxba salaadda ma yeelayso. Wa kaana aladii maata cala alqibla, qofkii cala alqiblati, qibladaas hore ku dhintay, qibladaasi Baytulmaqdis markii loo jeeday dadkii dhintay, qabla an tuxawala intaan la soo wareejinin qibladaasi qibla albeyt, xaggaaya Kacbada intaan loo soo wareejinin, rijaalu rag bay ahaayeen, qutiluu la dilayba oo shahiiday. Lam nadri ma ogin marka maa naquulu fiihim waxaan dhahno. Niman baa 16-kaa bilood gudahooda yaa shahiiday oo la laayay oo dhintay saxaabo ah, kuwaa salaadahoodii ay xagga Baytulmaqdis uga jireen maxay noqon doontaa? Abawar waa is weydiinay. Faanzala Allahu, ilahi baa wuxuu soo dejiyey, wama kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Wama kaana Allahu, ilahay maaha, liyudiica mid dayacayo beeldaranaya oo waxlaan ka dhigi iimaanakum, salaaddii aad tukateen oo xagga iyo Baytulmaqdis u tukateen Ilahay dayici maayo, waa inoo ajirsiinaya. In Allaha allana binnaasi dadka la ra'uufu way mid u naxariis badan, u dhimri badan, raxiim u naxariista. Marka Ilahay waa ra'uuf raxiima. Yaa marka horena xugu amar Allaad ku jeesatay xaggaa ku aadeen, haddana amar Alla weeyaan, wax khalada nimanka mayna samaynin.
Salaadoodina Ilaahay waa ka aqbalaya oo ma dayacayo subxana wa tacaala. Iimaankaa maanta salaada lagu fasiray, waana adilada waaweyn ee culamaa, muxuu ahaa, caqiidata ahlusunna marka laga hadlaayo, salafu saalix ahlusunna ay u daliishadaan ana alacmaala min jumlat aliimaan, inuu ka mid yihin acmaashu. Acmaasha sideedaba iimaanku ka mid yahay. Camalku waa qowl, iimaanku waa qowl iyo ficil iyo muxuu ahaa muctaqad, saddexdaasa iimaanku kooban yahay. Marka salaada la tukanayo waa iimaankii, iimaankii bay ka mid tahay, oo haddii laga tago iimaankii baa dhaawacmaya ama tegayaba. Ayb, qaala almusanifu raximah llah, qaala baabu qowlihi tacaala wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Sidaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yaa laga soo sheekeeyey inuu Ilaahay imaam ka dhigay oo Ilaahay ducadiisa aqbalay oo wax badan oo wanaaga laga soo sheekeeyey. Sidaasaan idinkan ummadda muxamadiyada yaa jacalnaakum inaga dhignay ummatan, ummad wasadan cuduul ah, ummad wasada naga dhignay. Wasadku waxaa dhexdhexaadkana waa la yidhahdaa. Ummaddan marka waana ummad cuduula, warkooda la qaadani, markhaatigooda hadhow la aqbali, oo diinihii hore dhan bay wada rumeeyeen. Kuwa kale hal kitaab haddii kuwa kale waa diideen. Kuwan ummaddeennana dhammi jimiicu kutub bay wada rumeeyeen. Hadday rumeeyeen cilmigoo dhanna waa haystaan, wixii tagoo dhan bay deena cilmigiisa hayaan, ay ku markhaati kaciyaan dhow ay ku markhaati kacayaan. Waana wasadoo dhexdhexaad weeyaanoo bayna alifraadi watafriid bay u dhexeeyaan. Quluwigiya iyo xadgudubka ay la timid nasaara iyo taqsiirka iyo gaabinta cilmigii iyo aqoontii ay ka gaabiyeen yahuud ayay u dhexaysaa umma muxamadiya wasad weeyaan. Cilmigiina waa ku dhaqmeen oo jahli kumayna camal falin, cilmigiina waa ku dhaqmeen. Marka wasad bayna yahuudi wanasaara bay noqdeen. Marka litakuunuu inaad noqotaan baa Ilahay wasad inaga dhig, shuhadaa makhraati cala naas, dadkaad ku maraati kacdaan, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado Muxamed sal slam calayhim korkiina shahiidan makhraati, unugu markhaati kaco, nabiga inugu markhaati kaco sala Allah alay wasalam. Fakayfa ida jamacna min kulli ummatin bishay wajina, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiidan oo kale wey. Ayadaas siyaabaha waa isfasirayaan. Qaala xadathana Yuusuf ibnu Rashid qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid kii weeyaane, Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi wa Abu Usama Xamaad ibn Usama, walafdu lijariir, labadaas isla warisa, lakin xadiidka lafdigiisa waxaa iskale Jariir. Can Axmed Sulaymaan bin Mihraan can Abi Saalix Samaan Dakwaan xa waqaala Abu Usama wuxuu yidhi xadathana Abu Saalix Samaan Dakwaan can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bin Malik qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi yudcaa Nuuxu, nabi Nuux baa loo yeeri yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, meesha laiskugu imaaday calaa ru'uus alashhaad. Fayaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay, fayaquul marka loo yeero la Nuuxow la yidhaahdo, yaquulu wuxuu leeyahay labayka wasacdayka yaa rab, Ilaah waan ku ajiibay, sacaadadiiyo liibaantana xaggaadaan ku helay. Fayaquulu wuxuu leeyahay hal ballaqta, ma gaarsiisay ummadaadii, ma gaarsiisay diintii? Fayaquulu wuxuu leeyahay nacam, haa, waan gaarsiiyey. Meequu dhawaaqaya Nuux alayh salam rasuul nabiga uu ahaa? Alfa sana ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 sano laga reebay, 950 sano u dhawaaqay. Markaasaa wuxuu leeyahay waan gaarsiiyey. Fayuqaalu liummati, ummaddiisi baa lala hadlay, waxaa leeyahay hal ballaqakum, mayna gaarsiiyey? Fayaquuluun waxay leeyihiin maa aataana, nooma imaanin min nadiirin, wax noo diga oo mashaqadan maanta iyo naartan waxa nooga diga nooma imaan bay leeyihin. Fiiri inkaarka ay inkirayaan. Marka haddii dee muddo iyo muddo caleyhi meesha ay imaadeen, waxaa la rabaa bayine, shuhuud iyo makhraati baa la rabaa. Nuux baa waxaa la yidhi makhraati baa haystaa. Fayaquul man yashhad laka, yaa ku makhraati kici? Fayaquulu wuxuu leeyahay Muxamadun wa ummatuh, Nabi Muxamed calayhi salaam iyo ummaddiisa, wa awalu rasuul iyo aakhiru rasuul waa isku makhraati kacay. Fayashhaduuna way makhraati kacayaan annahu qad ballaqa, inuu gaarsiiyey bay ummadda Nabi Maxamed ka makhraati kici, oo wayakuunu rasuulu, rasuulkuna calaykum korkiina shahiidan buu ku noqon buu leeyahay. Fadalika qowluhu jala dikruhu, Ilahay qowlkiisa baan uu daliil u yidhi wakadalika sidaas yaa jacalnaakum idinkaba inaga dhignay ummatan ummad wasadan cadaalad badan. Qofka cadaaladda leh, cadliga ee lagu kalsoon yahay, qofkaasaana shaahid noqon kara, muxuu ahaa, noqon kara makhraati noqon kara. Litakunuu shuhadaa inaad noqotaan cala naas, dadkaad makhraati ku noqotaan, wayakuunu rasuulu calaykum korkiinuu shahiidan ku noqon. Walwasatu alcadlu buu ku fasiray imaamka. Wasat waxaa loola jeeda alcadlu, caadil. Maxaa yeelay wasatu shay anfasuhu wey. Shayga marada hadda fiiri, geesaha geesahaasi ka soo waxaysmi oo ka tiftifmi, gudaha dhexdaas yaa u dambayni. Marka caadil baa loo jeedaa wasadka hadda, alcadli baa loo jeedaa. Ayib, way doodayaana waxay leeyihiin, waxaa leeyahay markay ummaddeena ay markhaati kacdo yaa waxaa leeyahay seed ka ogaateen, isku waqtiga maynan ahayne. Markaasa waxay leeyihiin qur-aankaadi baa noo yimid oo noo sheegay inuu Nuux uu si hoose iyo si kore iyo habeen iyo maalin iyo sir iyo calaaniya oy suuf dhagaa gashadeen, wax walba ay ku dayay oo dhibaato badan mariyeen, oo markii dambe uu doon intuu fuulay ka buubay oo badda badihii uu doon ka samaystad ku halaagtay. Waxaas o dhan baan akrinaa haddii. Wamaa jacalna alqibla.
Qowluhu tacaala, baabu qowluhu tacaala, wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha. Wamaa jacalnaa maana yeelin buu leeyahay Muxamedow, alqiblata alatii qibladii aad kunta calayha korkeeda ahayd oo hadda aad korkeeda ku sugan tahay oo Kacbada iyo inaad Baytulxaraam xaggaa u jeedo, wax kale oo maana yeelin ilaa linaclama inaan ogaano. Baytulmaqdis ka soo jeesada, Kacbada soo aada. Arrintaa ayada ah in Baytulmaqdis lagu tukado xaggeedana la nasakhay, nasakha asagaa faa'iidadiisa waxaa weeyaan iyo xikmadiisu linaclama inaan ogaano man yatabicu rasuula, qofka rasuulka raaci doona, miman inaan ka ogaano oo la kala baxo, yanqalibu gadooma calaa caqibahu, cirbihiisa ku noqon, gaalnimadiisa ku noqon. Wain kaanad waxayna ahaatay wareejintaa lasoo wareejiyey lakabiira, mid culus bay noqotay, ama in Baytulmaqdis Kacbada xaggeeda lasoo aado waa kabiira, waa culus weeyaan, dad bay ku cuslaatay. Ilaa cala aladiina kuwii bayna ku cusleen, hada Allahu ilahi uu hanuuniyey, hada Allahu ilahi hanuuniyey, kuwa ilahi hanuuniyey muminiinta waa isku mid, samicnaa wa adacna bay taagan yihiin. Wax Allah wixii lagu xukumo in xagga u jeesa lagu yidhahdo, xagga u jeesa la yidhahdo, culays ma kuguma ahaba. Waa nasakha culummada markay ka hadlaan ay dhahaan wa naskhu musaawi ayay yidhahdaan. Naskhu musaawi, nasakhu mar wuxuu noqdaa ila alafqali, mara ila alakhafi, mara musaawi buu noqdaa. In hadda xagga u jeesa lagu dhaho, in xagga u jeesa lagu yidhaahdo, adiga ficil ahaan iyo samayntaasi wax ay ku kala duwan tahay ma laha, kuma kala duwana, kuma kala duwana oo wax culus baa naga maarata ma dhihaysid. Ajirka iyo thawaabka waa masale kale, laakiin samaynta laga hadlaya. Laakiin waxay ku cuslaatay oo maskaxdooda geli weyday gaaladii yuhuuddaheed iyo munaafiqiinta oo nuuqnuuqtiniya sufahadii, kuwa mu'miniinta ilahay rumaysasay maya. Wamaa kaana Allahu, ilahay ma ahaanin, liyudiica mid dayacaya iimaanakum, camalkiinni iyo iimaankiinni iyo salaadiinni aad xagga u tukateenna waa idin qoran tahay. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Xadathana Musadad bn Musarhad qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaan Athawri can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bayna annaasu, xilli dadku ay yusalluuna tukanayaan asubxa, salaad subax, fii masjidi Quba ay ku tukanayaan. Masjidka Nabiga iyo Masjid Quba way kala fog yihiin, laakiin Masjid Banu Salama ka dhow. Masjid Banu Salama casarkiiba waa laga gaaray, warkii baa loo saxay, cishihii iyo subxii dambaba xaggaa iyo Maka iyo Kacbada u jeesadeen. Waxaan warkii weli gaarin reer Quba, Banu Camar bin Cawf, Masjidu Quba wixii salaad subax lagu jiro. Id jaa waxaa imaaday jaa'in mid yimid xaggaa iyo magaalada ka yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: anzala Allahu, ilahay wuxuu soo deji, cala nabiyi, nabiga calayhi salaam, qur'aanan qur'aan, an yastaqbila, inuu qaabilo oo u jeedsado, alkacbata, Kacbada, fastaqbiluuha, ee u jeedsada. Fatawajahuu ila alkacba, markaasay Kacbada u jeeysteen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Samcan wa taacan waay. Innaga meeqaa awaamir intaas naloo sheegaya, laga yaabo 30 sano wax la akhrinayo la sheegayay inaadan weli ku dhaqmin ooda ku camal falin. Saxaabadu salaadii gudaheedii aan isweydiinna, bal horta tan way dhacday, aan tukanno iyo ninkaan iska hubsanno iyo waxa warka asagaa dib ugu noqoshu leeyahay, waxaasoo dhan iskumayna daalinin. Amar buu u dhawaaqay, wuxuu yidhi halka jira, salaadii gudaheedii bay wax ku saxeen oo ay sawaab kula yimaadeen. Dayib, marka qofka haddii uu, waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo laga fahmaa, laga qaataa, qofka salaada ku jira asaga oo mutaxayir fi lqibla kala garalla, wuu ijtihaaday, dhinac buu iskaga tukaday, markaasuu hadduu dhinac u tukaday salaadda dhexdeedii buu haddana ijtihaadkiisa isbedelay oo yidhi xaggan ma ahayn, xaggan wey, xaggu u tukaday, salaaddiisa waa ansaxaysaa salaadda gudaheedii. Marka taasaa marka lamid ah, taasaa lamid ah. Baabu qowluhu tacaala: qad naraa, waan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaada sharafta badan gadgadoonkiisa, fi samaa, xagga cirka, ila samaa, adigaad xagga fiirinaysa waan aragnaa bu Ilahi subxana wa tacaala, ood rabto in uu waxyi soo dego ku amraya in xaggaaga Kacbada loo jeedsado. Falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra Masjid Alxaraam baa layidhi. Qibladaad raada ku taha kuu jeedin doonaaye, Masjidulxaraam xaggiisa u jeedso ilaa camaa tacmaluun laga gaaro. Xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can abihi Sulaymaan ibnu Darkhan can Anas ibni Malikin Abu Xamzata Albasri radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lam yabqa, ma harin oo maanta ma noola markuu hadlay, miman salla alqiblatayn, labada qiblo dadkii ku tukaday, u tukaday, hayri, qof aan anigaano ka haray ma jirto buu leeyahay. Anas haddee Basro ku dhintay, aakhiru man maata fi lBasra ayaa la yidhahdaa, 91 hijrada markii maraysay, 91, 91 markii hijrada nabiga maraysay buu dhintay, waqiila 92, waqiila 93. Kawa soo qaad 91 inay ahayd. 91 haddii hijrada maraysay, Anas meequu markaa uu cimrigiisa jiray? Meequu jiray? Ya 10 sano ku dar. Ila markuu nabigu uu markuu Madiina tagay nabiga calayh salaatu wasalaam oo Anas oo yar loo keenay, Anas meeqo jir buu ahaa? 10 jir buu ahaa. 10 waxaad ku dartaa 91, 101 jir buu markaa ahaa. Cumira radia allahu canhu, ducadii nabiga ku dhacday calayh salaam in cumrigiisa la dheereeyo oo maalkiisa awlaadiisa Ilaahay badiyo, barakeeyo oo jannada Ilaahay geliyo. Wuxuu dhihi jiray: laba waan helay adduunyada ku saabsanaaye, tii dambena waan sugayaa buu dhihi jiray in jannadan Ilaahay geliyo. Ducada nabiga calayh salaatu wasalaam inuu Ilahay jannada geliyo ugu duceeyey, waa helay insha Allah. Marka lam yabqa miman salla qiblata hayri, marka Basru ka hadlayaa ama meehee Saxaabo kale waa ka dambeeyeene kuwii qiblataynka joogay ee marra Baytulmaqdis soo gaaray, xaggada soo gaaray ayaa markaa jirin, yaan jirin. Laakiin bacd alacraab oo ka dambeysay ayaa jira. Bale saxaabada nabiga alay slam inta la yaqaana midka ugu dambeeyey yuu ahaa Dufayl ayuu ahaa, caama 110 hijrada, 110 markay ahayd buu dhintay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowluhu tacaala: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, haddaad oola timaado Nabi Maxamedoo kuwa kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, burhaan iyo xujo kulligeed haddaad u keento, maa tabicuu, ma raacayaan qiblataka, qibladaada, qibladaada kollaba u jeesan maayaan. Xaaqidiin weeyaan, diin islaam aan lagu sheegi karin, ha isku daalin marka. Adiguna ma anta bitaabicin qiblatahum, ayaguna markaasaa deena raja xumo lagu sameeye. Waxaa la yidhi idinkana ha sugina inaan xaggiina u soo noqono. Ilaa qowlihi inaka idan la min alظaalimiin. Xadathana Khaalid ibnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaalki weeyaan qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynama annaasu, dadku ay fi subxi, salaad subax ku jiraan, biQubaa, Qubana ay joogaan, jaa'ahum waxaa u yimid rajulu nin, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qad unzila calayhi leyla, xalay waxaa lagu dejiyey qur'aanun qur'aan, wa umira, waxaana la amray an yastaqbila alkacba, kacbada inuu qaabilo. Alaa fastaqbiluuha, qaabilo, kacbada u jeesada. Intaa warkaa loo sheegay hadday hore u sii socdaan oo xagga u sii jeedaan salaadooda badala, liannahum khayru lqibla u tukadeen. Qiblada in la qaabilana waa shardu min shuruudi salaad bay ka mid tahay. Fastaqbiluuha. Wa kaana wajhu nnaas, dadka wejigooda ila Shaam buu u sii jeeda, xagga iyo Baytulmaqdis iyo ardi Shaam. Fastadaaruu, waa soo wareegeen, biwujuuhihim, wejiyaalkoodii, ila alkacba, kacbada xaggeeda u soo duween. Wixii markaa ijtihaad iyo jahli ah salaadda waxba ma yeelin, ila markaa xagga u jeedeen ijtihaad bay markaa ay tukanayeen Baytulmaqdis u tukanayeen, Baytulmaqdis markaa kacba maaha, laakiin ijtihaadkoodii hore ayay markaa iskaga haystaan oo iska haystaan. Meelahay ka hadlaan weeyaana nasakha hadduu qofki gaari waayo ma shaqaynaysa, ma shaqaynayo intuu ka gaarin, intuu weli gaarin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowluhu tacaala: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaan kitaabka siinay, towradii aan siinay, yacrifuunahu, way og yihiin Nebi Maxamed, way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaahum, carruurtooda, wiilashooda say u yaqaanaan, mar walba la socotay garabkooda ee la socda, say u garanayaan ay carruurta kale oga darmanaynin, way garanayaan Nabi Maxamed rasuul Allah inuu yahay xaqa. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ayaga ka mid ah, la yaktumuuna alxaqa, xaqii towraad ku qoraa ee nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayayba qarinayaanba. Marka Cabdullahi bnu Camar bnu Caas la weydiiye oo la yidhi towraad buu yaqaanay saxaabigaas, towraad ma ku sugaya nabiga alayh salam? Markaasu wuxuu yihi haa, ka sifatii fi lqur'aan, sidii qur'aanka nabiga alayh salam loogu sheegay yaa towraadna loogu sheegay baa yuu yidhi. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira waxirza lilumiyiina ila akhirih, waa kii akhriyey. Ila qowli ibn mumtarin. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala xadathana Malik ibnu Anasin can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaal: bayna waqti annaasu, dadku biQubaa ay joogaan, fii salaati subxina ay ku jiraan salaad subax, id jaa'ahum waxaa u yimid aati mid yimid, faqaala aatigii yimaaday wuxuu yidhi: ina nabiya sal slam, nabiga, qad unzila calayhi leyla, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan, qur'aan baa lagu soo dejiyey casarkaas hore weeyaane la tukaday leylada. Waqad umira, waxaana la amray an yastaqbila alkacba, inuu kacbada qaabilo, fastaqbiluuha, u jeesada. Wa kaanat wujuuhum ila Shaam, xaggaa Shaam bay u soo jeedeen nimanka laga hadlaayo. Fastadaaruu, way soo wareegeen, ila alkacbati bay u soo wareegeen. Dhaqangelinta markaasba shareecada ayay marka kutusaysa saxaabada siday ahaayeen. Baabu qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisuu ku saabsan yahay uu yidhi: walikullin, likullin min ahli aladyaan, qolo walba oo diimaha kuwa sheegta ah, huwa asagu kulligaas, walikullin mid walba oo ahlu adyaanka, wijhatun, jiha ayuu leeyahay, jiha ee qibla. Mid walba oo ahlu adyaanka diimaha Towraad iyo Injiil jiha ayay leeyihiin, huwa muwalliha u jeesado. Marka idinka maxaad leedihiin? Kacba musharafa Ilahay nasiib iniga dhigaye, fastabiquu lkhayraat, u kala ortaba. Haddii jeesada nabi yidhi war dambaa keenina, horey ka dhaqaaqa, Ilahay nasiib buuna siiyey. Aynamaa takuunu, meel kastoo joogtaanna, yaati bikum Allahu jamiican, ilahay waa ina keeni doonaa. In Allaha ilaah calaa kulli shay, wax kastana qadiirkii kalis badan wey. Xadathana Moxamed bn Muthana alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sufyaan bni Saciid bn Masruuq athawri qaala xadathana Abu Isxaaq asabaci qaala samictu Albara radi allahu canhu qaala sallayna maca nabi sal slam naxwa Bayt Maqdis baan tukanay xagga Bayt Maqdis 16, 16 bilood ama 17 shahran, 17. Uma sarafahu, waa jeediyey Ilaahay, naxwa alqibla, xagga ayaa qibladan hadda jirtay Kacbada ayaa loo jeediyey. Baabu qowluhu tacala: wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka, saddex jeer baa lagu soo celiyey, min xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra masjid alxaraam. Markaasi culamadu waxay leeyihiin mid waxaa laga hadlayaa qofka kacbadiiba hortaagan, Fawalli wajhaka shadra masjid xaraam, caynu Masjid Xaraam baa lagu fasir. Marka haddaad kacbadii joogto, Masjid Xaraam aad joogto, isku day inaad kacbada fiiriso oo indhaha aad saarto. Isku day adoo masaajidkii baag taagan inaad kala fogaato maaha, fiiri. Midna waxaa laga hadlayaa ninka Maka jooga, makuu joogaa, masaajidka ku tukanaya shadra Masjid Xaraam. Aayadda kalena waa dadka khaarij Maka jooga. Waqiila musaafirkii ayadana waa la yidhi. Marka shadra Masjid Alxaraam waa jihada wey, waa ijtihaadi. Ijtihaadkaada meesha uu ku tuso oo qiblada inay tahay ayaa u jihaysanaysaa. Ee waxba shardi maaha cayntii kacbada inaad aragto, shardi maaha. Qaar baa culamada saa qaba, laakiin cayn mucasiir waay inaad cayntii aragto, wixii nas ku yimid mooyeene. Haddaad maalan aad joogto masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidka nabiga haddaad joogto, masjidka nabiga ma ijtihaad baa qibladiisu mise waa nas? Ya, waa nas. Nabiga alayh salam baa ku tukaday. Nabigana wax maaragtay aan toosnayn looma ogolaadeen, looma ogolaadeen, war haba la sixila. Marka waa nas wey. Masjidu Qubaana ee Madiine ku yaalla asaguna nas wey, wagayrihi min masaajid almadiina, masaajid Madina o dhan nas wey. Waxaa yar raba siday meelihii nabiga ku tukaday o dhan alayh salaatu wasalaam. Inta kale ijtihaad wey. Wainahu lalxaqu min rabbik, arrinkaasna waa xaq xagga Rabbiga ka yimid. Wama Allahu biqaafil cama tacmaluun. Waxaad samaynaysaana Ilaahay ma mooday, ogaada, qaafilka maa. Shadrahu tilqaahu baa loo jeedaa, shadr Masjid Xaraam ee tilqaa almasjid Xaraam xaggiisa u jeesada. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Muslim qaala xadaثna Cabdullahi bnu Diinaar qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar baa maqlo yaquulu le bayna annaasu, xilli dadku ay fi subxi salaad subax ku jiraan biqubana la joogo, id jaa'ahum waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi unzila leyla, xalay waxaa la soo dejiyey qur'aanun qur'aan. Jaahu rajul faqala wuxuu yidhi unzila leyla, xalay waxaa la soo dejiyey qur'aanun, waxaa qur'aan sheegaya qiblada fawalla wajhaka shadr Masjid Xaraam sheegaya. Fa umira waxaa la amray yastaqbila kacba, inuu kacbada u jeesadaa nabiga la amraye, fastaqbiluuha, qiblada qaabila. Wastadaaruu, markaasay soo wareegeen, kahayatihim, siday u taagnaayeen unbay iswareejiyeen. Fatawajahuu, dhammaantood waxay u jeesadeen ila alkacbati, xagga kacbada. Wa kaana wajhu nnaasi ila Shaam, xagga iyo Shaam iyo Baytulmaqdis baan loo soo jeeday. Waa caksu kacba, kacbada jihadeeda yay opposite ka soo horjeedaa, oo haddaad Shaam u jeesato kacbada dhabarkeeda u duwi, haddaad muxuu ahaa aad kacbada qaabishada Shaam dhabarkii ku duuday. Waad ogeed xadiidkii oo ku saabsanaa qadaa alxaaja. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wamin xaythu kharajta, meel allaala meeshaad baxdo, fawalli, meel alla meeshaad u baxdo oo joogto ee salaadaad tukataba haddaad damcdo, fawalli wajhaka shadra Masjid Alxaraam u jeedi. Waxayثumaa kuntum, meeshaad joogtaan ayadana fawalli wajhakum shadrahu ilaa qowlihi walacalakum tahtaduun laga gaaro. Xadathana Qutayba Xadaثna Qutayba bnu Saciid bn Jamiil can Malik can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara qaal baynamaa waqti annaasu dadku fii salaati subxi, salaad subax ay ku jiraan, biqubaana ay joogaan, id jaa'ahum waxaa u yimid aati mid yimid, faqaal ina rasuula allah sal slam qad unzila hadihi leyla calayhi leyla, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aan, waqad umira waxaana la amray yastaqbila kacba, inuu kacbada qaabilo, fastaqbiluuha ee qaabila, wa kaanat wujuuhum wajiyaalkooda ila Shaam bisu, fasadaaruu ilaa qibla u soo jeedsadeen. Intaasoo dhan waxaa weeyaan tikraarkaa uu soo celinaya, sanad kale waa looga faa'iidaysani, macnana waa ku jiraa meesha. Oo marka aayadda aayadahaas ayaga ahee fawalli wajhaka shadra Masjid Xaraam yaa dhammaan dadkii qaybahoodii o dhan baa lala hadlaya, hadduu Maka joogo, hadduu kacbada joogo agteeda masaajidkii, hadduu ka maqan yahay, hadduu musaafir yahay. Baabu qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi ina safaa, buurta Safa la yidhaahdiyo, walmarwa, dhagaxa Marwa la yidhaahdo, min shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa diiniga ah ee xajka calaamaadka waabay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, ninkii beytka xajiya wictamara cumraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma aha haddaad dembi u marayseen, an yatawafa bihimaa, inuu Safo iyo Marwo dhexdooda u dawaafo dembi ma aha. Waman tadawaca, ninkii siyaadsada khayran, khayr siyaadsada kororsada, fa in Allaha ilaahayna shaakiru, mid ku shukrin weeye, caliimun ogna qofka asaga camalkiisa iyo niyadiisa iyo ikhlaaskiisa waa ogyahay. Marka min shacaa'ir ina Safa walmarwa min shacaa'ir illahi, arkaantii bay ka mid tahay, arkaanulxajka iyo arkaanulcumraha waxaa ka mid ah Asafa walmarwa kamida. Shacaa'ir buu ku fasiray. Marka calaamaat alxaj baa jirta waxa la yihahdo, waxaa ka mid ah Asafa walmarwa, alwuquufu bicarafa, Carafa in la istaago, waxaa ka mida mabiit Musdalifa ka mida, ramyu ljamaraat baa ka mida, dabxiga iyo xalqigaa ka mida, gowraca, waxaasoo dhan ba shacaa'ir ulxaj baa la yihahdaa. Shacaa'irtaa marka isku darana waa calaamaad Ilahay uu leeyahay, shacaa'irillahi weeyaano Ilahay baa noo calaameeyo, calaamad nooga dhigay subxaana wa tacaala. Waaxidatuhaa mufradkeedu shaciiratun weeye, shacaa'ir shaciira ayaa mufrad u noqon. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Asafwaanu ina safa waa laga hadlaya, safwaan xajar wey. Safwaan lafdi qur'aanka kuso ara xajarka, xajar dhagaxa safwaan la dhahaa. Wa yuqaalu alxijaaratu almuls, dhagaxyaha sibsibkaana waa la yidhahdaa almuls, allatii amlas bana mufradkiisa almuls, kuwa maarata sibsibka, allatii laa tunbitu shayan, waxbaan ka baxayn, waxbaan soo saarayn. Dhagax sibsib hadduu roob ku dao waxba kama soo baxayo, haddaad waabil iyo roob weyn ku dhaco. Walwaaxidatu mufradkeeduna safwaanatu maa la dhihi, bimacnaa safa. Marka safa iyo safwaan waa isku mid, safa iyo safwaan isku mid weeyaan, labadaba waa jamac. Wasafa safa liljamiici jamc baa loo isticmaalaa. Wa mufraduhaana maxay tahay jamca taayada? Safaat, mufradkeeduna safaat bay marka noqonaysaa. Xadathana sida safwaan iyo safwaana jamcay mufrad u yihiin, asafa iyo safaat ayay kala noqonaysaa ayaguna. Xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillaah can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa annahu qaal qultu licaaisha, waxaan ku yidhi zawji nabi sal slam, wa ana yowmaidin xadiidu sinni, waa cudur daaranaya, nin yar oo waxaana dhalinyaro oo daalibulcilmi mubtadi'a bilow ah ayaan ahaa. Marka ijtihaad buu isku wardayey. Wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa qowlallahi tabaaraka wa tacala, ilaahay qowlkiisa, hooyadiis habarirtiis ula hadlaya Caaisha, ina safa walmarwata min shacaa'ir illah, safa iyo marwa waa shacaa'irta ilahi bay ka mid yihiin. Faman xaja albayta, ninkii kacbada xajiya, aw ictamara ama cumraysta, ama xajaada ama cumro, falaa junaaxa caleyhi, korkiisa dembi ma saara, an yatawafa bihima, inuu dawaafo, inuu dawaafo kacbada dembi ka soo gaari maayo. Aayaddaas ayuu wuxuu leeyahay intuu ku dul akhriyey, famaa ura, aniga ma arka, calaa axadin, qof korkiisa inuu yahay shay wax inuu soo gaarayo, anlaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin. Qofkaan dawaafina iska badaayo inuu wax soo gaarayo ma arkee, waa dabagediyey, mafhuumu mukhaalafa khaladu la yimid. Marka famaa araa calaa axadin shayan anlaa yadawafa bihima, inuu dawaafo. Qofka aan dawaafin iskaga tago oon safaya Marwa u dhawaanin dembi ma soo gaarayo. Kol haddii la yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, qofka inuu dawaafo dembi kama soo gaarayo haddii la yidhi rafcu junaax in ay khiyaar tahay oo haddii la iskaga tagana dhib lahayn ayaan ka qaatay oo ka fahmay buu yidhi. Faqaala Caaisha waxay tihi: kalla, waxaa sheegaysa sax ma aha, waa inkirtay. Low kaanat, hadday ahaan lahayd aayaddu kamaa taquulu, saad ku ta'wiilisaad ku fasirtay, kaanad lafdigeedaba wuxuu noqon lahaa falaa junaaxa calayhi, qofka korkiisa ma ahan dembi, anlaa yatawafa bihimaa, inuuna dawaafin. Waa laba shay oo kala duwan moogta. Waxaan inaana samaynin, haddaad samayn weydeed waxoogaa soo gaari maayo, iyo haddaad samayso wax kaa soo gaari maayo way kala tahay. Haddaad samayso waxba kaa soo gaari maayo macnaheedu kama dhigna waa laga tegi karaa, waa laga tegi karaa kama dhigna. Laakiin hadduu la yidhaahdo waxba kaa soo gaari maayo haddaad ka tagto, macnaheedu waa laga tegi karaa, waa laga tegi karaa bay noqonaysaa. Marka saad u qaadato maaha. Inamaa unzilat, waa la soo dejiyay hadi aaya. Aayaddan ishkaal iyo wahmi bay saaraysaa oo sababu nuzuulkii baa kaa maqan. In sababu nuzuul aayaat la barto iyo sababu wuruudul axaadiisi, axaadiista siday ku timi xadiidkan, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa fahamka nusuusta ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Xikmadayna ka mid tahay sababu nuzuulka iyo in la barto iyo sabab loo keenay. Waxay tihi: inamaa unzila hadi alaaya fi ansaar, aayadda nimankaa reer ansaareed reer Madiina horta kusoo degtay. Kaanuu waxay yuhiluuna limanaata, Manaata daaqiya sanam la yidhaahdo ayay usoo xajin jireen oo usoo xarmin jireen. Oo wa kaanad waxay ahayd manaatuhu xadwa Qudayd, meel Qudayd la yidhaahdo meel qaabishan ayuu ooli jiray oo dhexda ku yaalla. Halkaasay deena imaan jireen, markaasay isagaa ku wareegeysanayaan, kadib kacbadaa la iska imaan, waa la iska gadoomi. Safa iyo Marwana uma dhowaan karaan, maxaa yeelay Iisaaf iyo Naa'ilaha kala fadhiya. Safana sanam Iisaaf la yidhaahdo oo magac nineed wata yaa yaallo oo la dhigay. Muxuu ahaa? Marwana Naa'ila mid la yidhahdo oo magac naageed wata. Laba nin iyo naag bay ahaayeenoo kacbada agteeda intay ku zinaysteen yaa Ilaahay nasakhay oo dhagax ka dhigay ayay ku sheekaysan jireen wax ka dhigay. Markaas waagii dambena waaba Ilahay bay dhan way caabudeen. Marka waxay leeyihin kuwan Qudayd sanamkooda u yaallo, Iisaaf iyo Naa'ila labadaas sanam annaga aadi mayna, rag kalaa iskale oo caabudaya, annaga halkaasaan ku ekaanayna ay dhihi jireen. Dayib, kuwii halkan Safa Iisaaf iyo Naa'ila dul wareegeysan jiray Safa iyo Marwana, markuu Qur-aanka soo degay oo walyadawafuu bilbeyt alcatiiq la yidhi, jaahiliyadii hore ee Safa iyo Marwo aan wareegi jiray lil asnaami, sanam dartii aan u wareegi jiray, u dhowaamayna ayagana dheheen, dambigaa naga soo gaariye. Kuwaana waxay dhaheen: war annaga waaga hore Isaaf iyo Naayilo dartood baan oga tegi jirray, hadda Safa iyo Marwo inaan tagno ma dembigaa naga soo gaari? Ayagaa way isweydiiyeen. Wixii o dhan baa ishkaalka laga bixiye oo laga saaray. Ilahay markaa wakaanuu waxay ahaayeen bada Caaisha yataxarajuun, Xaraj iyo dembi bay u arki jireen an yaduufuu inay dawaafaan bayna Safaa, Safa iyo walmarwa inay dawaafaan, xaraj bay u arki jireen. Maxaa yeelay asnaam rag kale leeyihiin baa meeshaa taalla, ilaahoodu baa caroonaya. Falama jaa alislaamu, say qabaan, falama jaa alislaam, islaamkii markuu yimid, sa'aluu rasuul Allah, nabiga calayh salaam bay su'aaleen, can dalika, arrinkaasay weydiiyeen. Waxay dhaheen anaga dembi baan u arki jiray Safa iyo Marwa wareegeeda. Kuwana waxay dhaheen nabi Allah, annaga khalad baan ku wareegi jirraye, hadda waase. Faanzala Allah, ilahi waa soo deji, ina safaa, Safa iyo Marwa min shacaa'irillahi bay ka mid tahayba. Wixii hore ee shirki iyo gaalnimo iyo asnaama xagga u tuura, hadda maxay noqotay? Shacaa'irillaahi, diin Ilaahay, calaamaadka diiniga ee uu noo calaameeyey ka mid tahay. Faman xaja albeyta, ninkii beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, wax dembi ah, dembi baa naga soo gaaraysa mana dhihin maya, wax dembiga kaa soo gaari ma laha, an yadawafa biha, inuu dawaafo dembi kaama soo gaarayo, bale min shacaa'irillahi baa loo soo yiriba, shacaa'irta Ilahi bay ka mid tahay. Marka hadda Ilahay baad u xajinaysaa oo u dawaafaysaa oo Safaya Marwa u dul wareegaysaa. Tawxiid baaba la akhrin marka la fuulayo oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir iyo anjaza wacda wanasara cabda wahazama alaxzaaba waxda. Tawxiidkaasaa lagu bilowdaa marka Safa la taagan yahay. Shirkigii iyo wixii meesha lagu samayn jiray iyo gaaladii iyo wax oo dhan baa la xaaqaya, bedelkeedina tawxiid baa lagu bedelay. Xadathana Moxamed bin Yuusuf Atanisi, cafwan, Maxamed bin Yuusuf Alfiryaabi qaala Sufyaan Athawri can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bn Malik radi allahu canhu can Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa weydiiye. Faqaala wuxuu yidhi: kunaa nara annahuma min aljaahiliya. Nabi Allah, waxaan arki jiray inay umuuru jaahiliya ay tahay Safa iyo Marwa dhexdooda in la wareego iyo Isaaf iyo Naa'ila yaa loo ordi jiray, ee ka waran? Waa kuwii kale ee qowskii kale ee reer Ansaareed. Falamaa kaana alansaar islaam, markuu islaamka yimid, amsaknaa canhuma, waa iska dhaafnay. Walyadawafu bilbeyt alcatiiq baa soo degtay, Safay Marwana laga sheegin, jaahiliyadii baana qabtay, waa iska dhaafnay, farahan ka qaadnay, ka waran? Faanzala Allahu tacala baa soo dejiyey ina Safa walmarwa ilaa qowlihi an yadawaf falaa junaxa calayhim an yadawaf biha. Soo maarti laba qolaa la xalinaya, laba qolaa la xallin. Kuwa bannaanka istaagi jiray oo ka maagi jiray oo dhihi jiray annaga dembi baa aragnaa dhihi jiray, war dembi ma ahe, Ilahay dartii u taga meesha la yidhi. Kuwii dhihi jiray annaga waa wareegi jirray, laakiin Isaaf iyo Naayala 2 sano baan mari jirrayna oo junaax iyo dembi bay hadda u aragnaa, meesha waagii mari jirnay ha ku noqono. Waxaa la Isaaf iyo Naayala laxaaq, tawxiidsada hadda meesha tagaa la yidhi, meesha ku tawxiidsada. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, qof samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis, andaadan buu samaysanaya. Wuxuu kugu fasiray andaada, did buu samaysan. Waaxiduha mufradkeeduna niddu weeyaan. Mufrad andaad nid, andaadantaas mufradkeeda waa nid wey. Nidkuna waxaa weeyaan didu shayna waa la dhahaa, nadiiru shayna waa la dhahaa. Wixii Ilaahay shabiih lagu dhawo oo loo shabaho, wax laga siiyo cibaadadiisa, de waxaa weeyaan waad ku shabahday. Wamaca dalika haddana mid buu noqonoo Ilaahay weyne ee macbuudka ee cibaadada iska leh iyo sanam shaqo iskuma leh, way kala fog yihiin wey. Marka amdaad wey. Xadathana Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata ibn Abi Rawaad Almarwazi can Abi Xamzata Asakari Moxamed bnu Maymuun can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Shaqiiq ibnu Salamata Abi Wail can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi kalimatan, kelimuu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. Ibn Mascuud baa hadalka wata. Wa qultu aniga Ibn Mascuud waxaan kala soo baxay oon ka fahmay oon idhi ukhraa, masale kale ka soo horjeedo, min baab muxuu ahaa, waxaa la yidhahda almafaahiim ayuu isticmaalay. Usuul fiqigaad maqay iyo qawaacidulfiqiga iyo qawaaciddan hadda la akhristo iyo cilmu naxwi qawaacidihi, waxaasoo dhanba wax qoran oo la isticmaali jiray o la isku shuqlin jiray xilligii saxaabada ma ahayn, laakiin wax saliiqi oo jiro oo fidrada ku jira oo istikhdaamsadaan oo isticmaalaan, cumuumka iyo khaaska iyo muqayadka iyo mutlaqa iyo waxaasoo dhan way isticmaali jireen. Hadday noqoto muxuu ahaa mafaahiimta, mafhuum muwaafaqa iyo mukhaalafa, inta way isticmaali jireen. Marka dhaqan ahaan bay usu dhaqangelin jireen, laakiin markii intay cajamku soo islaamay, waxan ba ayna kala saari karin, istinbaada wax ku soo saartana aynay haynin, ay deena khalad badan ay sameeyeen oo khalad ka galeen luqadiina, khalad ka galeen fahamkii shareecadana ku adkaatay, yaa la yidhi qawaacid ha loogu babayaamiyo, ha loo farweyneeyo. Qaala nabiyu sal ly sl, nabiga wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, waa ka xadiidka nabiga manduuqi mafhuum wey, manduuqii buu hormariyey. Nabiga wuxuu ku hadlay oo yidhi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa yadcuu min duuni illah, isagoo Ilahay keyrkii caabudaya, niddan, shariik iyo keyrkii caabudaya, dakhala naara, naar buu gelayaa. Waa mushrik ehlu naara qofkii Ilahay keyrkii caabuda. Wama hum bikhaarijiina min annaar, kamana soo baxayaan. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi anigana oon ka fahmay, ana aniga man maata, qofka dhinta, wahuwa laa yadcuu lilah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeerayn, u caabudayn, niddan oo u shariik yeelayn, dakhala janna, janna u gelaya. Ama saabiqiinta ha noqdo ama ma ahe laaxiqiinta ha noqdo, janna waa uu geli. Qofkii mushrik ahana muwaxida oo iimaan qaba janna u geli ayaan ka fahmay buu. Maxaa yeelay laa wasata bayna aljannati wanaar, wax wasat oo u dhexeeya naar iyo janno ma jirto.
Oo naarna la garay, jannana la garay, labadaba dadka loo qaybin, fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Haddii marka la yidhi kii Ilahay u shariig yeela naar buu geli, dee kii Ilaahay waxidana jannuu gelaya. Saasaan ka fahmuure, nusuus baana kusoo arortay. Haddii ninkii tawxiidsada oo tawxiidka khaalisan min qalbihi ama saadiqan intaba waa soo arortay, dakhala aljanna. Man kaana akhiru kalaami min addunya laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tawxiidka iyo ahmiyadiisa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiina, aayaddan ilahay ka hadlay, kutiba calaykum alqisaas, waxaa la farad yeelay oo la waajibiyey calaykum korkiisa alqisaasu, qisaas, xukunkaas inaad fulisaan, qisaasta filqatla, xagga dilka. Qof baa qof dilay, in la dilo waa xukun Ilaahay oo samaawi ah oo xikmad weyn xumbaarsan oo fawaa'idiisa aad iyo aad bannaanka iska taalo, iska muuqato, qofkii dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga Ilahay uu tiray mooyene. Walakum fi lqisaasi xayaat buu Ilahay leeyahay, noloshiinaaba ku suganba. Tuugoo dhan iyo mujrim iyo dil iyo dhibaato iyo waxaasoo dhanba waa laga badbaadaya, mujtamac dhan baa la badbaadinaya. Qof keliya marka oo mujrim ah in la ilaaliyo, la yidhahdo yaan gacanta la jarin ama la dilin ama dhagax la yidhaahdo, mujtamac intiisa kalena uu dhulka ku simo, wax maarata cadaalada maaha, caqligana waa khilaafsan yahay saliimka. Marka kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri, qofka xortaa qofka xortaa loo dilayaa, walcabdu bilcabdi, addoonkan addoon baa loo dilaya. Aayaddaasi axnaaftu waxay leeyihiin, xanafiyada waxay leeyihiin mansuukh, waa la nasakhay bay leeyihiin, oo waxay qabaan yuqtalu alxuru bilcabdi, qofka xortaa hadduu addoonkiis addoon hadduu dilo waa loo dilayaa. Oo waxaa qaatay aayadda kale ee waxaa nasakhday qowluhu tacala wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, annafsa binafsi ayaa loo dilaya, lama kala qaaday. Tanna mansuukh way qabaan jumhuurtu, laakiin waxay qabaan maye, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi, aayadda ayadaa wanafsu binafsiga cumuumkeedaas ama mutlaqeeda tana qaydaysa ilaa qowlihi cadaabun aliim laga gaaro. Cufiya, faman cufiya lahu min akhiihi shayun ti weeyaan. Cufiyadaasi turika, qofkii laga tago oo isagoo intuu qatli camdi ah, dil kasta intuu la imaado bareedh ah, awliyaau lmaqtuul, qofkii la dilay qaraabadiisii, ehelkiisii ay iska cafiyaan oo dhahan waxba qisaasan mayno, maxaa laga rabaa? Fatibaacun bixsaan bilmacruuf, fatibaacun bilmacruuf ayaa laga rabaa, inay ayaga ku raacaan, inay ku raacaan. Asagana maxaa laga rabaa? Waa dawn ilay bixsaan baa laga rabaa, iska bixiyo diyadii, diyada iska bixiyo. Cufiya macnaa turika buu ku fasiri, qisaastii iyo dilkii baa laga dhaafay. Xadathana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathana Camar huwa bnu Diinaar qaala wuxuu yihi samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, ibnu Jabrin qaala isagoo samictu Ibn Cabaas radi allahu canhu yaquul kaana fii Bani Israa'iil alqisaas. Nimanka reer Banu Israa'iil yirahda Towraad waxaa ku sugnaa qisaas, qofkii qof dilo kasra u dila waa la dili, war diyo qaata ma jirto, sharcigooda maba qoraba. Ha, diyo iyo mag iyo cafin midna ma jirin, qofkii qof dila waa la dili jira. Walam takun fiihi mudiya, diyo iyo mag ma jiri jirin, cafi iyo saamxinna iskaba dhaaf. Faqaala Allahu tacala lihadi lumma, ummadda Ilaah wuxuu ku yidhi nimankan nasaarada iyo muxuu ahaa anaajiisha, ayaguna waxay ahaayeen cafi saamxid bay qabeen, ayaguna ina qofna qof loo dilo bay qabi jireen, oo hadduu qofkan dhabanka kaaga dhufto dhubaaha ka kale u duubay qabeen, saasaa u qoraa jirta. Waayo marka qur-aankii baa yimi, marka diinteennan shareecadeennan islaamka waa wasat. Saddex shay baa marka khiyaar la geliyey qofka qof laga dilaa. Qofka asagaa saddex shay baa khiyaar u leedahay. Haddaad aar goosanayso, ceel baxayso, qofkii qofkaada kaa dilay wakaasa qisaaso, waa loo qisaasaya. Ma ahe diye iyo ma qaado, qofkan tegi soo noqon mahaye, iskabaa cafi, hor Alle iyo aakharo oo hormarso oo Ilahay maarata ajriga thawaabu ku siina, iskabaa cafi. Saddexdaasaad khiyaar u leedahay midkaad rabto. Faqaala Allahu tacala ya hadi umma kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shay. Ninkii walaalkii xaggiisa wax laga cafiyo oo cafiyo xagga walaalkii oga yimid oo waxaa haddaad dishay waxba kuu dilan mayna la yidhi, waa la iska cafiyey. Waxa la cafiyena waa qisaastii. Falcafwu an yaqbala diya, awliyadii iyo dadkii qofka laga dilay waxay aqbaleen diye iyo mag bay aqbaleen, ama qofkii jaraaxada lagu sameeyey fi lcamdi ukasna wax loo yeelay yaa wuxuu aqbalay diye u aqbalay, muxuu cafiyey? Qisaastii buu cafiyey in loo dilo. Faitibaacun bilmacruuf, ayagan wax cafiyey si wanaagsanoo waxbay cafiyeene oo qisaasta way cafiyeene, xoolaha intii loo soo aruurinayo si wanaagsan ha u dalbaano. Itibaacun bilmacruuf, macruuf iyo waddo wanaagsan ha qaadaano. Inay handadaan oo maalin walba dhahaan ayagoon ku dilayna, wadna fugyo ku ridaan, ay ciriiriyaan oo maaratay goodi ku sameeyaan ma aha, ama waxaan daaqadiisa inay saaraan oo magti sharciga aan ahayn, taa iska ilaana, waddo fiicana maraano. Wa adaaun ilayhi biixsaan, asagana si wanaagsan oo ixsaana xooliha u gutaa iska keeno. Yatabicu bilmacruufi buu raaci macruuf, wa yu'addi biixsaanin buuna ku gudan, waa lagu fasiray. Dalika takfiifun min rabbikum, Arrinkaas isaga ahe qisaasta in laiska cafiyey waa fududeen xagga Rabbi ka timid. Waraxma, waana naxariis. Mima baa naxariisa wixii mima waraxma, takfiifu min rabbikum waraxma. Mima baa inaga fududeeyey kutiba calaa man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyey wixii lagu dul qoray oo qisaas ilaa wa ilaa hala dilaa tuu Ilahay naga fududeeyey subxaana wa tacaala, oo diyaga mag baa Ilaahay subxaana wa tacaala inii baneeyey haddii lagu heshiiyo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intuu magti qaatay oo diyadii qaatay ayuu xadgudbay oo aaraan sameyn buu qofkii soo dilay, falahu cadaabun aliim buu yahay qofka asaga. Qofkii isaga ahaa ee tiri diyadii diyo ma rabaa, qisaasan maayo, inaad gadaal ka disho lama banaana. Xataa culamada qaar baa waxay qabaan waa loo dili, waa loo dili. Qofka walaalkii ama aabihii dilay buu diloobay isagoo diyaya ma qaatay kadib arrin oo la dilay. Marka hore ku habbooneed inaad tirahdo ani qisaas baan rabaa. Qutila bacda qabuuli qatala, faman ictadaa uu fasiraya qatala oo ninkii xadgudba oo qatala dila bacda qabuuli diyati, markuu diyadii magta aqbalay kadib ayuu dil la yimid, falahu cadaabun aliim buu leeyahay, qisaasna waa leeyahay. Xadathana Moxamed bin Cabdillahi Alansaari qaala xadathana Xumayd tawiil ana Anasan xadathahum can nabi sal slam qaal kitaab ullahi alqisaas buu nabigu yiri. Kitaabkii Ilaahay ayay qisaastu ku sugantay. Waa in la dhaqalgeliyaa kitaab ullah ee maktuub wuxuu Ilaahay qoray ee kitaabka Qur-aanka ku qoran ayay kamid tahay qisaas. Xadathanii Cabdullahi bnu Muniirin samica Cabdullahi bnu Bakr Sahmiy qaala xadathana Xumayd can Anas bni Malik ana Rubayic, gabadha Rubayc la yidhaahdo, camata waa eedadiisi Anas bnu Maalik, eedadiisi weeyaan. Rubayc bintu Nadar bay aheede. Anas bnu Maalik ibnu Nadar buu ahaa. Eedadiisa Rubayc bintu Nadar la yidhaahdo kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabar bay foolka ka jebisay. Haniyada waa foolka. Markaasay deena qolo fadalabuu ilayha alcafwa, qoladii reer Rubayc gabadhan wax jebisay ciddoodi ayaa qoladii kale waxay ka dalbay alcafwa, saamixid, wana cafiya nasaamaxa. Faaba waa ka diideen. Facaraduu larsha, marka diyadiiba u bandhigeen, waxay dhaheen dee waa yahay ilig diyadiis qaata. Faaba waa ka diideen, qisaas maan rabna anaga, sida waasha gabadhana foolkeeda loo qalaalay, tiinana waa in loo qalaalaa. Faataw rasuul Allah, nabiga calayh salaam bay u imaadeen iyagoo ergaa oo nagala hadal leh. Waabow ila alqisaasa, qisaas waxaan ahaynna waa diideen ayaguna waxaan qisaas ahayn waa diideen, waana noo qisaasay yidhahdeen. Nacam. Faamara rasuulu lah sal slam, nabiga wuxuu amray bilqisaas. Kol haddii ay diideen oo dheheen anaga dilun baan rabnaa oon ku caloolfayownahay, dee qisaasta waa sharciga ha qaata, adoo qisaasaa la yidhi. Faqaala Anas bnu Nadar, oo Anas bnu Maalik adeerkii wey, isagaa lagu magacdaray Anas bnu Maalik adeerkii wuxuu Anas bnu Nadar dhihi jiray qiimaha badnaa: yaa rasuula, rasuul Allow, atuksaru haniyata, atuksaru, ma waxaa la jebinayaa haniyatu Rubayic, Rubayic foolkeeda miyaa la jebini? Laa, la jebin maayo. Waladii allihii baan ku dhaartay oon kalsooni ka qabaa bacafaka bilxaqi, xaq kula soo diray, laa tuksaru haniyatu la jebinin. Ayaga hadday diideen, Ilahay baan ku dhaartay oon ku cararay. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: yaa Anas, Anasow, kitaabullahi alqisaas, qisaastu kitaabka Ilahay ku sugan tahay, sharci weeyaan, waa kan sinu bisini baa Qur-aanka. Faradiya alqawmu, markaas asagana Ilahay buu ku dhaartay, qoomkii asaga ahaa ee qalbigooda sii jeeday Ilahay baa soo jeediyey. Waxay dhaheen war mag baan rabnaa ee diyada una siiya, raalli baan nahay. Nimanka la kari lahaa xataa nabiga la hadlay calayhi salaam. Faradiya alqowmu, qowmku waa raadi noqdeen. Facafa, waa iska cafiyeen qisaastii. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: min cibaadillaah. Waa tacliiqiyey qisadan, waa qisa cajiiba wey. Nimankii la kari lahaa tumanayey oo hal mara mooday in biyo qabow lagu shubay oo le magtan hanana siiyo, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam fahmay meesha arrintu ay ka socoto. Ninkan dhaaranaya ayaa diidda uu shareecada diidaya, uma dhaaranaynin. Markuu leeyahay la jebin maayo, shareeca ma diidana, ee wuxuu leeyahay Ilaah weyn baan ku dhaartay, adoo Alla ku kalsoon oo Alla ku dhaartay magaciisa cuskaday ayaan rajaynayaa inay qisaastaa furi weydo oo mag iyo wax kale ay qolada Ilahay qalbigooda geliyo. Marka tii bay noqotay ninkan awliyada ah ee ducadiisa Ilahay u aqbalay, Ilahay u baarifalay. Min cibaadillahi waxaa kamida man low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allah, Ilahay la abara u baarifali. Dad waxaa jirta Ilahay ku dhaarta, Ilahay ka yeeli, ka aqbali. Wallahi way saa noqon ayuu iska dhigi, waa dhaaranaya, khalaas, sidii buu Ilahay u yeelaya subxana wa tacaala, baari buu noqonaya. Waa awliyaa ullah. Awliyaduna waxay leeyihiin karaamaad bay leeyihiin. Karaamaadkaasi hadday kuu daahirto nasiibka oo Ilahay uu qofka u muujiyo, hadday muuqan weydana haddee waxaa weeyaan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baad sugi, xaggaasaad ku sugaysaa in geerida qofka marka nafta laga qaadayo Ilaahay uu cabsida ka ilaaliyo, jannadiisa loogu bishaareeyo, wuxuu ka tegay owlaad iyo arabahna kama walbahaaraysa, annagaa ilaalinayna la yidhahdo, nin saalixa tahaye, wakaala abuga saalixin baad noqotay. Marka halkaasay iskugu imaan, taasaana ku fiicanba in mar walbaba hadalkaada, carabkaada iyo waxaad ku hadashay dhaar mar walba karaamadaada ay muuqato, taas kalaa kaaga ajirkaada iyo thawaabkaada ku aruuraya iyo maarata adigoo Ilahay kaa badbaadiyey wax la yidhaahdo guluw iyo qarar iyo waxaan ujeedaa muxuha inaad aad isla weynaato, shaydaanka meelo kaa soo geli kara ka mid. Baabu qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta kutiba calaykum siyaam, Soom baa korkiina lagu farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sida kuwa inaga hore lagu farad yeelay laga baqdaan taqwada. Taqwada waa xikmada loo soomka loo farad yeelay, taqwadaa weeyaan, taqwada lasii xoojiyo. Xadathana Musadad bnu Musaradin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaah Alcumari qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kaana Caashuura, Caashuura maalinta la yidhaahdo bisha shaharka, bishahrullahi almuxaram, zake la yidhahdo, maalinta 10aad weeyaane, waxay ahaan jirtay yasuumu kuwa ay soomaan ahluljaahiliya soomi jiray. Jaahiliyadu way soomi jirtay. Quraysh waxay ka soo qaateen oo ka soo minguuriyeen yahuuddi deganeed Madiina. Marka falamaa nazala, markuu soo degay Ramadaanu, Ramadaan oo la fardiya, kutiba calaykum siyaam, kaana man shaa, qofkii raba saama, waa soomi jiray Caashuura, ninkii raba waa soomi jiray, waman shaa, qofkii rabana lam yasuuma, soomaayo. Marka waxay ka mid tahay tajaruj fi tashriic, atadaruju fi tashriic. Marka hore waxaa farad ahaa, waajib ahaa maalintaa keliya waajibeed. Soonka Ramadaan baa yaa la waajibiyey, Ramadaan waa la nasakhay. Nasakhaasna waxaa la yidhahdaa min alakhafi ila alafqali. Hal maalin oo fudud bay ahayd, 30 beri ama 29 beri baa lagugu bedelay. Ajirkaa ku batay haddee naati bikhayri minha weeyaan, ajirkaa kuu badan. Xadathana Cabdullah bnu Muxamed qaala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha kaana Caashuraa yowm yusaamu, kii la sooma qabla Ramadaan, maalintaasi Muxaram ama zaka ay 10-ka tahay waa la soomi jiray. Falama nazla Ramadaan, markuu soo degay, qaal man shaa saama waman shaa aftar. Qofkii raba mashiya sunanka iyo waxyaalaha sunanka ah, dee adiga almutanafal amiir nafsi, adiga kuu taallaa. Haddaa rabto waa isla imaan, haddaa rabto lagu ciqaabi maayo. Man shaa saama, qofkii rabo waa sooma, man shaa aftar, waa furi karaa. Xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan wey, qaala akhbarana Cubaydullahi ibnu Muusa can Israa'iil ibni Yunisin ibn Abi Isxaaq Asabici can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Calqama bn Abi Waqaas can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal dakhala calayhi, waxaa u soo galay Cabdullahi bn Mascuud Alashcaf, ninka la yidhaha Ashcaf ibnu Qays Alkindi yaa u soo galay, waa saxaabi. Cabdullahi bn Mascuud kana qabanaya u soo galay, wa huwa Cabdullaahiga oo yadcamu, cunto cunaya. Faqaala, markaasuu Ashcaf wuxuu yidhi: alyawmu Caashuura. Cabdullahi oo maalintana cuntada cunaysa waa maalintii soonka ee Caashuura, 10-ka eed bisha. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yusaamu, waa la soomi jiray qabla an yanzila Ramadaan, intuu Ramadaan soo degin yaa la soomi jiray. Falamaa nazala Ramadaan turika, waa laga tegey. Maxaa laga tegey? Wujuubuha, waajibnimadeedii. Fadnu ee soo dhowow oo fakul nana cun, soo dhowow. Marka waxaa weeyaan iyadoo dhan lagama ogtay sunanimadii waa baaqi weli. Xataa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, ajir weyn buu sheegay, qofkii sooma sanad ajirkiibaa ama dembigii sanad baa loo dhaafaya, sanad baa loo dhaafaya sanadka tegey. Xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Musa Azaman qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadathana Hishaam ibnu Curwata bn Zubayr qaala akhbaranii abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana yowmu Caashuura, maalinta Caashuura waxay tasuumuhu Quraysh bay soomi jirtay fi ljaahiliyati, jaahiliyadii bay soomi jireen, yuhuudna way soomi jireen. Waxay dhihi jireen maalintii Ilahay uu badbaadiyey Nabi Muuse weeyaan, uu badda Ilahay ka badbaadiyey qoomkiisii, Fircoon iyo qoomkiisina Ilahay halaagay. Markaasuu nabigu yidhi: anaa inii xaqnimo badan Muusa calayhi salaam oo anagana waan soomaynaa. Fa amara bisiyaami wujuuban, hala soomuu yidhi, waajib. Wa kaana nabi sal slam yasuumu, waa soomi jiray. Falama qadima Madiina saama, waa soomay, waa la sii adkeeyey. Wa amara bisiyaami, in la soomana waa amray, waajib bay noqotay. Falama nazala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay waajibnimadiisii, kaana Ramadaanu fariida, Ramadaan baa faradkii noqday. Wa turika Caashuuraa, waa laga tegay waajibnimadeedii. Fakaana man shaa, qofkii raba saama, waa iska soomi, waman shaa, qofkii rabana lam yasuuma, soomaaye. Baabun kalfasli qowluhu tacala buu ku saabsan yahay, uu yidhi ayaaman macduudaat. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qabl lacalakum tattaquun, ayaaman maalmo macduudaatin la tiriyo kooban, 30 beri aan ka badnayn. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka idinmadoo jiran, aw calaa safarin, musaafir oo safar ku taagan, faciddatun, facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tira min ayaamin maalmo ukhra kale ah. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu kari kara inay soomaan ayaa waxaa u bannaan fidyatu dacaamu miskiinin, fidyatun dacaamu miskiin, miskiin quudintiis inay fidyahaan u bixiyaan baa u bannaan, yaa u bannaan. Yudiiquunahdaas yudawiquunahuna waa la akhriyey. Ibn Cabaas baa halkan imaan doona iyo jamhuurta waa la nasakhay aayaddan. Asaga wuxuu leey maya ee cumuumkeedii unbaa la khasisay oo qaar baa lasoo reebay. Faman tadawaca khayran, qofkii khayr ziyaadsadaa oo qofka asagoo kari kara inuu soomo yaa waxaa loo ogolaaday inuu intuu miskiin quudiyo iska afuro, iska afuro. Waagi hore saas ahaan jirtay, maraaxishu soo maray soonkay ka mid tahay. Waad kari kartaa inaad soonto, musaafir ma tihid, mariidna ma tihid, waad kari kartaa, fidyaa iska bixin kartaa, fidyada maataad bixiso miskiin quudiso yaa iska afuri. Faman tadawaca, ninkii marka ziyaadsadaa khayran khayr, oo hal miskiin quudi baa la yidhi, laba miskiin buu maalin walba quudiyey.
Khayra khayr ninkii ziyaadsada fahuwa khayru, ziyaadadaas lahu khayr badan. Wa an tasuumuu, inaasa soontaan baa khayr lakum, inaga khayr badan inaad fidyo bixisaan, in kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen. Wa qaala Cata wuxuu yidhi yufdiru min almaradi, yufdaru ama yufdiru qofka waa afuri karaa min almaradi kullihi, jiroo dhanba. Aayaddu maxay tihi? Faman kaana minkum mariidan, soomay dhihin? Maradka lama kala qaadin, hadduu gows ku xanuuni iyo hadduu ciddo ku xanuuni, hadduu hargib ku hayo madaxa, hadduu goonjab ku hayo, intaba wuxuu leeyahay yufdiru min almaradi kulli, dhammaan waa afuraya, kama qaala Allahu tacala, suu ilahay yiri naska man kaana minkum mariidan shadiidan lama sii dhihin ee mariidan baa liyi qofkii jiran. Qaala waxay dheheen mayahe, mariidku waxaa xadidaya nusuusta kale xadidi, waa maradka qofka tayamumka u baneeyey oo biyaha hadduu ku tayamumo ka baqaayo imaa inuu xubintii gaadho ama inuu cudurkii maarata kusii ziyaado oo burigii iyo caafimaadku ka dib dhaco, kaasoo kale maradka noocaasoo kale ah ayaa markaa yaa loola jeedaa ee qofku ka baqaayo inuu xanuunkan kusii kordho ama meehe caafimaadkiisa uu dib dhaco ayuu uu ka baqaayo, kaasaa loo wadaa bay qaarkoodna yidhaahdeen. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi Albasri wa Ibraahiima Nakhaci fi lmurdici, midda nuujinaysa umusha, walxaamilu, midda xaamilada ee uurka, idaa khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihim, naftoodii, aw mase waladiihima, carruurtooda u baqeen, tuftiraani, way afurayaan, uma taqdiyaani, way qadeynayaan bas. Intay afuraan bay qadeen. Maxaa la haleeshiyey? Mariid baa la haleeshiyey, leannu xanuun waa umul, waa xaamilo, dacfi baa hayo oo kal mariidi, qof jiran wey. Qof badanoo, dad badanoo jiran baa laga inayba dhaama ka daran yihiinba, ka daran yihiin culayska saaranhaya iyo dacfiga umusha ahaatayaaba. Wa ama shaykhulkabiiru, odayga duqa ah, idaa lam yudiqi siyaama, hadduu soom kari waayo, faqad adcama Anasun, Anas baa quudin jiray, bacdamaa kabira, markuu duqoobay, caaman, sanad oo caamayn, aakhiru cumrigiisi, sanadkii u dambeeyey ama 2 sana u dambaysu wadi waayey, markaasuu deena quudin jiray kula yawmin, maalin walba, miskiinan, khubsan, kibis iyo walaxman, hilib yuu iskugu dari jiray. Wa aftara sar, waa afuri jiray, iska afuri jiray. Marna waxaa soo aroortay in carruurtiisa ay iskugu yeereen dad badan oo hal mara ay quudiyeen, cunto siiyeen. 30 qof baad mar isku keentay, waad afurisay, si fiican u dharjisay, khalaas, waa dhamaatay. Tartiibka waxa shardi maaha, leyla bileyla. Qira'at alcaama, qirada caamka waxaa weeyaan yudiiquunahu, wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwii kari karaa oo ayagoo kari karaa haddana loo ogolaaday inay fidye iska bixiyaan, caleyh waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu waa lagu nasakhay. Ayib, yudiiquunahu wahuwa akthar, saasaana badan oo qira'at akthar weeye. Xadathana Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahaweyh weeyaane, qaala akhbarana Roox ibnu Cubaada, qaala xadathana Zakariya ibnu Isxaaq, qaala xadathana Camr bnu Dinaar can Caطaa ibn Abi Rabaxin qaala samica Ibnu Cabaas buu maqlo yaqra'u, akhrinaya wacala aladiina yudawaquunahu, saasuu akhriyey. Kuwa isku kalifaya, isku mashaqaynaya oo inay mashaqe iyo culays mooyeen aan soomi karin, daaqadooda bixinaya, si tabardarri ku soomaya, fidyatun baa korkooda ahaaday, fidyatu dacaamu masaakiina, fidyatu dacaamu miskiinna waa jirta iyadan. Nacam, masaakiin buu quudinayaa. Aayadda marka wuxuu leeyahay yudawiquunahudaas waa kuwa yatakalafuuna bihi, isku kalifaya mashaqo, culays baa ka soo gaari, waa xanuunsan yahay, waxaa ujeedaa waa oday duqa oo duqoobay, marka dalaata ka soo gaari. Qaala ibn, marka aayaddu taasay ka hadlaysaa ee lama nasakhin ee maya, waa la nasakhay, kuwanna sidoodaa loogu sheegay inay fidyo bixiyaan, masale kale weeye. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi laysa bimansuukha, mansuukha ma aha sida ay ku tageen dad. Huwa shaykhu lkabiiru bay aayadda ka hadlaysaa, odayga weyn, walmar'a alkabiira, iyo haweeneyda duqda, laa yastadiicaana, aan kari karin, an yasuumaa, inay soomaan mashaqo mooyeene, falyudcima, ha quudiyaana, makaana kula yowm, maalin walba bedelkeed miskiin ha quudiyaan, maalin walba bedelkeeda miskiin bay quudinayaan. Way qabaan marka culamada qaar maalin walba gaar loo wado. Baabu qowlihi tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ninkii bisha Ramadaan xaadira, isagoo xaadira muqiima, goobjoogaha bisha u bilatay, falyasumhu, ha soomo. Oo amar, amarkaas wuxuu nasakhay khiyaarkii hore ee ahaa fidyaad bixin kartaa iyo waad iska afuri kartaa ayuu nasakhayoo qofkii aan asxaabulacdaar, mariid iyo musaafir iyo aan ahayn, waajib inuu soomo. Xadathana Cayaash bn Waliid Alraqaab qaala xadathana Cabdulacla Albasri qaala xadathana Cubaydullah Alcumari, Cubaydullah ibn Cumar bn Xafs bn Caasim ibn Cumar bn Khadaab weeyaane, can Naafic mawla bni Cumara can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qara'a, wuxuu akhriyey fidyatu dacaamu masaakiina buu akhriyey, fidyatu dacaamu masaakiina, masaakiin quudinteed. Qaala wuxuu hiya mansuukha Ibni Cumar, ayaddan ayada waa la nasakhay inay fidya la iska bixin karo qofkaas oo kari kara. Waxaa lagu nasakhay qowluhu tacaala falyasumhu faman shahida minkum yaa naasikha.
Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaal xadaثna Bakr bn Mudarin can Camr bn Xaarith can Bukayr bn Cabdillahi can Yaziid mawla Salamata bn Akwac can Salama bin Akwac qaal wuxuu yihi: lama nazala, markay soo degtay, wacala aladiina yutiiquuna fidyatu طcaam miskiin yuu quudinaya. Kaana man araada, ninkii raba, an yuftira, inuu afuro, wayaftadiya, fidye inuu bixiyo, qofkii doono intuu iska afuro fidye bixiyo, facala, waa samayn jiray, waa u bannaaneed. Jawaabtii waa maqan. Xataa nazalat alaayatu, aayaddii waa soo degtay, allatii bacdaha ka dambaysay oo ah faman shahida minkum shahra falyasum, fanasakhathaa, fidyadii bixinteedii bay nasakhday. Maata Bukayr buu ku leey Bukhaari. Faa'iidada ma faa'ida Imam Bukhari raximah llah waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay naasix amiina raxmat ullahi calayh. Wax faa'iido oo uu helo waa kuu soo dhigaya. Wuxuu ku leeyay maata Bukayr, Bukayr wuxuu dhintay qabla Yaziid ayuu dhintay. Ardaygan sheekhiisi asaga ka hor dhintay wey. Bukayrkaasi Bukayr bin Cabdillaahi la yidhaahdo, sheekhiisa Yaziid asaga ka hor dhintay wey. Maata Bukayr oo ardayga wuxuu ka hor dhintay, wuxuu dhintay qabla Yaziid, sheekhiisa Yaziid mawlaa Salamata bin Akwac hortiis buu dhintay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay way dhacdaa mararka qaar masalada culamaa mustalax dhahaan masalatu laaxiq wasaabiq wallaaxiq, asaabiqu wallaaxiq, inaa sheekha qofku ka wariyo, deena sheekii sheekha ka wariyo waqti dambe uu dhinto, kadib sheekhiina uu cumrigiisa dheeraado, mid kale dambe deena uu ka wariyo, wahaakada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qowluhu tacaala: uxila lakum, waxaan inii xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, soonka habeenkiisa, alrafathu, jimaac, ilaa nisaa'ikum aad jimacdaan waa inii baneeyey. Huna haweenkiina libaasun lakum bay idiin wa antum idinkuna libaasun lahuna, dhar baad u tihiin. Dad saa iskugu dhowaatiin oo kale maarmi karin. Habeenkii marka waa inay xalaal, maalintii baan idiin diiday inaan afka u dhowaanin oo aynan u galmoonin. Calima Allahu, Ilaahu wuxuu ogyahay, annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaamaya anfusakum naftiina, inaad naftiina khayaantaan Ilahay wuu ogyahay. Oo warkii hore oo la yidhi habeen iyo maalinba ha u dhowaanina, soomba haddii la joogo habeenkiina ha u dhowaanina. Rag baa markaa habeenkii iskaga tegi. Fataaba calaykum, ilahi wanaga taba aqbalay. Wa cafaa cankum, waa ina cafiyey. Falaana hadda baashiruuhuna, la mubaasharada oo la macaamila habeenka, wabtaquu, ka raadsada oo dalba, maa kataba Allahu lakum, wuxuu Ilahay inii qoray, oo hadday noqoto shahwo gudasho iyo hadday noqoto owlaad aad raadsanaysaanba, intaba waa inii bannaan tahay habeenkii galmada. Oo ay aan jirtay marka maalinta iyada waaba la soomaya, xagga iska dhig. Habeenkii haddii uu ama ninka ama haweenayda mid ka mida uu saaxdo, hadduu saaxdo khalaas, cuntana ma jirto, galmana ma jirto. Marka Cumar bay dhahaan radia Allahu canhu yaa nabiga la soo fiidsaday, wuu imaaday, islaanta oo jiifta u imaaday. Markaasuu doonay inuu wax ka daydo damcay, waan saaxday tiri, maaba saaxanin buu yidhi, maaba saaxanin buu yidhi. Xadathana Cubaydullah bnu Muusa can Israa'iil bni Yunus can Abi Isxaaq Sabiic almaraxa waxadathana Axmed bn Cuthmaan qala xadathana Shurayx bn Maslama qala xadathana Ibrahim bn Yusuf can abihi can Abi Isxaaqin qaal samictu lbara radi allahu canhu baa maqlo qaala yiri lama nazla sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda markuu soo degay la waajibiyey, kaanuu waxay ahaayeen dadku laa yaqrabuuna nisa, haweenka uma dhawaan jirin Ramadaana kulah, Ramadaan o dhan looma dhawaana haweeney maalinba. Wa kaana rijaalu, ragba marka waxay ahaayeen yakhuunuuna anfusahum, naftooda kuwa khayaama oo doon u dusa haweenka. Faanzala Allahu, ilahi baa wuxuu soo dejiyey calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Ilahay waa ka warhaya waana ogyahay. Fataaba calaykum, wixii hore inaga dhaaf, wacafaa cankum, inaga saamax. Falaana baashiruuhuna lil habeenkii. Baabu qowlihi tacala wakuluu, marka iska cuna, washrabuu, cuntada sharaabkada caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu, khaydka ama liilanka cad ilaa uu ka soocmo, min alkhayط alaswadi, liilanka madow, min alfajri ku bayaansan oo loola jeedo fajarka iyo waaga, waaga ilaa uu caddaado iftiinkii maalinta ay ka muuqato mugdigii habeenka, fajarkana u dilaaco. Intaa cuntadii cabidda waa wadi kartaan, cuntadii cabidda intaa waa wadi kartaan. Uma atimu siyaama, hadduu waa baryo soom baad yaa galay, soomka waa taam yeeli, waad wadi ila leyl, ilaa habeen laga gaaro. Leylna waxaa la yidhahdaa ghurubu shamsi, qoraxda markay dhacdo. Ida aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna waqarabat shamsu faqad afdara saa'im ila leyli. Walaa tubaashiruuna, haweenkiina hala baashirinoo basharadooda iyo jirkooda wax ka dayanina, wa antum idinkoo caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidda ictikaafsanoo, athubuutu fi lmasjid, almukthu fi lmasjid calaa niyati taqarub ila Allah, adoo masaajidka ictikaaf ku jira islaanta ku soo booqatay wax ka dayanin ilaa qowlihi tattaquun. Alcaakifu almuqiim baa la yidhahdaa, qofka muqiimka ah ayaa caakif la yidhahdaa, sawaan alcaakifu fiihi walbaadi baa aynu aaday, alcaakifu fiihi walbaadi, qofka muqiimka Maka jooga iyo ka baadiga Baytullahi alxaraam ay wada siman yihiin soo galay. Marka waa adnaa munaasaba yuu sameeyaa musanifka inuu isla doonto laba aayadood oo isku meelun iskaga dhow. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Minqari qala xadaثna Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Shacbiy Camr bn Sharaxiil Shacbi can Cadiy Cadiyin ibnu Xaatim, Cadiy ibnu Xaatim Alkariim, Alkariim ibnu Alkariim, deeq badan buu ahaa, aabbihiin buu ka raacay. Cadiy ibnu Xaatim Adaa'i qaala wuxuu yidhi akhada Cadiyun, Shacbi baa ka hadlaya, wuxuu yidhi Cadigaasuu ka warramaya, wuxuu qaatay ciqaal ama saas ka warramaya, axyaanan yaxki insaan can nafsihi. Akhada Cadiyun, Cadi baa wuxuu qaatay ciqaalan, dabar buu qaatay, abyada cad, wa ciqaalan dabar aswada madow, laba dabaroo midna cad iyo midna madowda buu qaatay. Xataa kaana bacdu leyl, habeenkii ilaa laga galay, nadara wuxuu fiirinaya labadii xarig, falam yastabiinaa, may ka cadaanin. Mugdi buu joogaa, labadii xarig buu saa u fiirin. Yatabayan lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad buu u fahmay, xariga cad iyo xariga madow ilaahay kala soocmaan, cuntada iyo cabidda wada, saasuu u fiirin. Waa habeen mugdia, markaas maya kala cadaanin weli, waxba isla madow, waa wadaya cuntadii. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala wuxuu yaa rasuul Allah, jacaltu taxta wisaadii, barkinta hoosteedaan waxaan dhigtay labadaa xarig, hadda waan fiirin, waaba kala caddaan waayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina wisaadaka, barkintaada oo khaydul abyad iyo khaydul aswad qarisay, barkinta khaydul abyad iyo khaydul aswad qarisay, idan haddaa saa sheegtay tahay, la cariidun, aad bay u ballaaran tahay, barkin ballaaran ayaad ku jiiftay baa lagu yidhi. Khaydul abyad waa jihadaas qoraxda ka soo baxdo. Haddii waaga berigiisii iyo ooggiisii iyo mugdigii habeenkii ay isqabtay, iftiinka asaga ahaa aad barkintaadaba gelisay, barkintaa meeqayna intay dhan tahay? Barkin aad ugu wey. Waa la kaftamaya rasuulka alayh salam, kaana yamsax walaa yaquulu ilaa xaqa. In kaana alkhayd alabyadu, hadduu yahay xariga cad, walaswad midka madow, taxta wisaadatak, haddaad barkinta gelisay, aad bay barkinta u weyntahay buu yidhi. Marka si kale u fahmay, waa carabi quxa, wamaca dalika fahamkii waa dhankaas ku aaday. Shareecadeena marka waa talaqi, talaqi bay u baahan tahay. Qur-aanka muraadka Ilahay iyo muraadka rasuulka, xadiisa in la fahmo oo la iska qaato oo rasuulka sidii looga qaatay saas ayaa wax lagu fahma, waa ila waxbaa kugu laaqnaan kara. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Dabbi can Mutarifin, Mudarif ibnu Dariif, Mudarif ibnu Dariif, can Ishacbiy Caamir bn Sharaaxiil can Cadiy bni Xaatim Daai radi allahu canhu qaal qultu waxaan idhi ya rasuul Allah, rasuul Allah, ma alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi? Maxay kale waxay yihiin xarig madow iyo xarig cad kala saaridooda maxay tahay? Meel kala dhaaday. Ahuma alkhaydaan, ma labadan xargood iyo labadan dun ee caadiga naqaanaa maxsuuska ahaa? Qaala wuxuu yidhi innaka la cariidu lqafaa, qadaadkaada aad buu u ballaaran yahay. In absarta alkhaydayn, haddaad laba xarig fiirinaysay, qadaadkaada wey. Maxaa yeelay qadaad muxuu ahaa labada khayd ee barkin qarisay, barkintaas aad ba weynta, barkintaa weynna waxaa un samaysan karaa qof maarata qadaadkiisa aad u ballaaran yahay. Uma qaala wuxuu yidhi laa, ma aha saad u fahamtay, bal waxaa loo jeedaa sawaadu leyli, habeenka madowgiisa iyo wabayaadu nahaari, maalinta iftiinkeeda loo wadaa. Marka min alfajrigi baa dib dhacday. Xadathana ibnu Abi Maryam Saciid wey, Saciid bin Abi Maryam qala xadathana Abu Qasaan Maxamed bn Mutarifin qala xadathana Abu Xaazim Salamata bnu Dinar can Sahl bn Sacdin Saacidi qaal unzilad, waxaa la soo dejiyey kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum, ilaa uu ii kala cadaado, lakum alkhayd alabyadu, liilanka cad, min alkhayd alaswadi, ilaa uu ka cadaado ka kala socmo. Walam yanzil, ma soo degin, min alfajri, waxaa loola jeeda la cadaynaya inuu fajirka yahay. Wa kaana rijaalu, rag baa waxaa idaa araadu soom, hadday soom doonaan, rabada axadu, midkood wuxuu isku dabri, isku xidhi, fii rijlay, labada lugood iska dabri, alkhayd alabyada, xarig madow iyo cad iyo walkhayd alaswada, xarig madow buu isku xidhi. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo deena, yaakulu, inuu wax cuna, xataa yatabayana lahu ru'yatuhumaa, ilaa aragtidooda ay u kala cadaadaan. Faanzala Allahu bacda, ilahi baa soo dejiyey min alfajri. Marka min alfajrigaasaa xallisay ishkaalkii oo caddaysay waxaa laga hadlaya inuu yahay waaga iftiinkiisa iyo waa beriga. Facalimuu, markaasay ogaadeen, anamaa yacni leyla, in loola jeedo alleyla min annahaar, ilaa habeenka uu maalinta ay ka socmo, iftiinkii maalinta ay soo baxdo, min dilaami leyli uu ka socmo in loola jeedo ayay u fahmeen. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walakina albira man ittaqa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.